Saacaddan kadib igu dhacaya aniga ma ogi, laakiinse Ilaahay wuxuu isiiyey junuud anoo 7 jira iga soo raacay xeebta. Ma diidaysaa Ilaahay Qur-aankiisa inuu ku sheegay?
Su-aasha aan ku weydiiyey, Naciimo, iga jawaab.
Aniga waxaan ku wax dhici doono kuma sheegi karo.
Yeena murmin. May.
Laakiinse waxa dhacay awoodda fiir, hadda adiga meelaad adduunka ka joogta ma aqaano.
Firi, nin wax barto, gabadha su'aal baa weydiisay, ha kuu jawaabto.
Taleefankaana ku jira.
Waa jirtaa.
Ha, aniga ha igu gariirin, ha igu gariirin.
Haye, waa sugayaa sida.
Junuud waa jirtaa.
Chance sii.
Dhegaysta, u kaadi.
Inaadan dhegeyso. Ilaahay Qur-aankiisa waa taqaanaa.
Wa ina Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina jundana lahum lqaalibuun buu leeyahay.
Ha, Aniga fiiri, waxaan ku idhi saacaddaa waxay igu dhici doona ma aqaan.
Jundi waa jirtaa.
Faal ma dhigo, sixir ma sameeyo. Anoo yar oo 7 jir ah baa junuud Kismaayo iga soo raacda xeebteeda. Cid walba waa ogtay inta cambar helay. Maalinta isoo raacda wixii ka dambeeyena xaqul xaqlullahi baa idaba yaacayay. Halkaasaa iga daba raacaane. Maanta waxaan ahay aabba madab, aabba seere, aabba jundi baan ahay, aabba gareed baan ahay.
Okay, weli wax ma ku dhibaataysa marka, Naciima? Ilaahay ka cabsi.
Hulka waa ka jawaabtay, anigana hal kelmad baa oranaya marka.
Meeshan yaa naga
Bal magacyada ku celidhe, magacyada ku celidhe.
War waxaanaa nugu soo celin Daahir Diine, ma inaad taagmanaa rabtaa bara shaydaamay sheegaysaa magacyada.
Hulka isug, awow hal fiiri.
Adoon xanuunsan baa
Daar Dinow iyo Naciimoy, fiiri Daar Dinow. Dadka horta De waa hadashay, waa ku fahnay.
War aan hadalna bal horta u kaadi. Waxaan ku jiraa toddobada aabba jundi oo junuudda la sheekaysata.
Junuud baa tiri, junuud baa tiri, waa noo sheegtay. Okay, anna hal kelmad baa oranaya, muudka kaa galaya marka.
Toddobada aabba gareed baa ku jira. I dhagayso qof.
Haddaanan kaa maqlay maantii dhaweyto, wallaahi dhaguhay dhaceen baan horey u maqal.
Hadda miya fiiri, Ilaahay ka cabsi markii lagu dhaho, fiiri.
Wallaahi aan dhaguhay dhaceen, kitaab jaamacan gacanta ku saaraya.
Aniga hadda kitaab waxaan kuugu marayaa.
Lacagtaas iyo hindi inaanan weligayba maqal adiga ka hor.
Ani kitaab waxaan kuugu marayaa oo wallaahi ah.
Anigu been ma sheego.
Ha, may been maada sheegin.
Ma sheego been anigu.
Laakiinse beenta aada sheegin, beenta aad qarinaysaa waxay tahay inay wixii khasaareen, inay baahliin adiga ku keentay.
Qudaartii qaadka halkaas ka wada hadla, qudaartii qaadka.
Ha, inaadan dhegeyso.
Lacagtaas inaan khudaar kuugu soo dirsaday, inaan qaad aanan shaqo ku lahayn baan kitaab kuugu marayaa.
Ukaadi. Allihii ku untay horta inaadan allihii ku untay ka cabso horta.
Arrintaanaa kuu soo hartay. Haddaad ka shaqaynaysidna 100 sixiroolaa halkan jooga.
Inaadan ha ka boodin. War arrintaa waxaan ku yidhi hani soo taas maaha. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, hani waa u wacayaa.
Maya, 100 sixiroolaa halkan jooga. Shilin waa iiga dhammaaday. Waxay qabtaanna malaha, war unbay sheegaan. Intaa sheegaysay kulligood wada sheegeen. Waxna ma qaban karaan.
Horta dhegeyso, sheegid ma aha.
Intaan kuu sheegay adna ayagaa la mid tahay.
Inaadan aniga Ilaahay awood wuxuu isiiyey inta halkaas ay fadhiisato, anna halkaa aan fadhiisto, in halkaa ku daadinayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigana live WhatsApp lagu soo gelinayo.
Laakiin wallaana been kaa sheegin.
Adiga dhegeyso, haddaan halkaa ku daadin waayana Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10,000 iyo 20,000 baan ku siinaya hadallaan.
Samee, laakiin wallaana been kaa sheegin.
Haddaan ku tusaya boqolaal kun haddaanan ku siin.
Lacagta ay tusaysid ma rabo.
I dhegeyso, gabadhaas soo hani maaha.
Lacag hay tusin. Haddii sixirkaas aad soo daadisid, anaaba lacag ku siinaya.
Hani war hani haddama inaadeena dhegeyso, aniga awoodday sixirka kusoo arkeen ee aan dhamaysto, awoodda ay sixirka kusoo arkeen ayay horta kusoo bixinayaan. Hadday gabadhaas markay ii timaado ku dhihi weydo hortayda wax fataq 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 lagu siiyey oo hortayda lagu furfuray oo aniga fiir.
Live Daahir Diineeba kusoo galaa, anigu kamerada furna.
I dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Anu horta waxaan waa junuud, wax kaftama ma aha. La yiri iyo naagahan ishagoogo dhahaya aniga ma ihi.
Waxaan yaa marka adiga ma Ninkii oromadaaba waxaa ku baray naag ree mahadaa tahay, Cumar Xamuude.
Waraadha annaga nadaa baan ku niri.
Baawarkeeda ayadaa wadatay.
Daahir Diine muudka ma gelaysaa?
Ka leexo.
Daahir dhiigga ku qaadin
Waa galay, dhulka waa galay.
Ka fogow.
dhiiqadan waa la wada gelayaa, muudgal inaadeer dhegeyso.
May maqlaysaa, Nimcoy? Nimcoy, horta hawshan waa bilowday baa meesha
Inaadeer muudgal horta muudgal hadde inaadeerow dhegeyso. Aniga gabadha hal sharuudaan ka rabaa. Halka sharuud saaka si Ilaahay dartiisa waa yooma jimca, saacatul ijaaba ku jirto, faatixadana noo mara. Ani hal kelmadu beena ma sheegayo, ayadana inaysan sheegin. Gabadhaas caloolxumay igu samaysay, waa ay ceebaysatay, been bay iga sheegtay. Aniga gabadhaas way isoo wacday, waxaa isbaarlin baa isoo wacday, waxay tiri: "Niciimoy, hadday si daacada arrinteen u dhammaato, arrinteeda waa gebagabaynayaa." Hadalka ma fahmaysa? Hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Gabadhaani aniga inay Baarlin isoo wacday, inay igu soo xirtay, inay lacagtaasi Baarlin ay tiri ninkaa Hindigaa ha lagu shubo, inay aniga lacag layga qaaday, aniga Baarlin i keentay, ayadana keentay. Kadib ninka yaa lagu shubayaa la yidhi, ninka Hindiga si loogu shubi lahaa ee gabdhihii kale isoo waceen ay dheheen ninka Kenya joogo, walaale macaane, kuma kalsoonine, ninkaaga ma ku shubnaa, ninkaagana ma u geeyaa? Haah baan idhi. Isdhib ma laha inaadeer, waayo waa ninka qaadkaba soo qaadaya. Gabadhaas inaan qaad ku heshiinay, inay wixii lasoo qaadaya qaad ahaayeen, inay ayaka baleenka ii keeneen, inay aniga ilaa hadda aanan lacagtii iyo alaabtii aanan gacanta ku haynin, oo aniga Baarliin i dhacday oo Baarliin i lugoysay. Inaadeeray macaane, adigana xoolaa kaa maqan, anna xoolaa iga maqan. Ninkii Hindigaa lacagtii waa naga wada qaatay, alaabtiina waa lasoo diray, gacanna kuma hayno. May fahantay? Meelay ku gubatay aniga ma arkin, meelay ku khasaartana ma arkin. Si daacadan kula hadlaya, inaadeeray, alaabtaas aan wada goobno. Gabadhaas ee Baarliin ah, ninkii alaabta loo soo raray meeshay geysa ha noo caddayso, inta aan ka shaqeyno.
Sheego Niciimo, muudka iiga. Niciimo, horta halkan lacagtaas iyo toobigaas waa horaan xirnay.
Laa Isleeyahay.
Muudka gal in adeer Niciimo, muudka gal, muud baan kuugu jiray. Horta lacagtan iyo toobigan iyo shaqo iskuma lahan. Midda kale, Niciimoy, haddaan runta u wada hadalno, inaadan Faysal waxba ka qaban karinin, anigoo dukaankaygu ii furan yahay oo aanan lacag adiga kuu soo dirin. Marcos markaad dhihi jirtay in adeeray qof qaad ii gada ii raadi, oo aan ku dhihi jiray in adeeray anigu nimankan waa ka baqaa, gabar baan aqaanaa oo gabar Habargidir oo Marcos la dhaho Canada joogta, hadda joogta, aan kuagaas Minnesota, Maraykanka Minnesota ila deganayd, aan kuu keenay. In adeeray anigu guryaan leeyahay, dukaan baa ii furan, caruur baan haystaa, jaad shaqo kuma lihi baan ku iri. Haddaan qaad rabo oon qaad lacag kusoo dirsanayo, Niciimay, waagaasaan ku oran lahaa qaadka iisoo dir, anaa ka ganacsanayay, adaana iiga markhaatiya. Hameenka yoomal qiyaamahana dacwadaas way ku hor istaagaysaa. Marcos ma kugu soo xira? Marcas qaad ma usoo dirto? Niman gaalaa ma usoo dirsata? Marcas qaadkaagii ma kuu soo gada? Lacagtii ma kuu soo celisay? Anigu adiga ma kula hadla? Kelmad beena haddaa ka sheegtid arrinkaas oo saan kuugu sheegayo, adna aad og tahay, Ilaahayna uu og yahay, haddaad been ka sheegtid, Ilaahay amar kaa soo bixi. Maarka lacagtaadii ma kuu soo dirtay? Ma kula hadlay anigu? Inaadeer lacagtaydii waa gabar wanaagsan, ayadana shaaheedii way qaadatay, anigana lacagtaydii way iisoo dirtay, weligay kama hadlin. Ma ku tiri? Yes, way ku tiri. Lacagtii anigu markaas dukaanku waa ii furnaa, Faysal waa iga maqnaa. Naciimo ma ku iri inta la yiri Naciimo waa khaliifad, waxbay fiirisaa? Faysal ma kuu sheegay? Hooyadii magaceeda ma kuu sheegay? Maanta wax la qarinaya ma jirto. Asna meeshu saaran yahay, adna waa saaran tahay, anna waa. Naciimo, xabad ma taqaanid. Haddaad wax taqaanid, naag ma jeerteenaad ahayd. Ninkaasu inuu idhacay oo ilugooyey oo i dacweeyey waa kuu sheega. Maxaa wax uga qaban weyda waagaas? Waxaad maanta qabanaysid mise waagaas arday baad ahayd oo haddaad macalimad noqoto? Kasoo bax muudka, Niciimo, ha ku wareegin jaadkaan iyo sheekadaani. Sheekadaas lacagta aniga waa iga Dhamaatay.
Muudgal. Haya, muudgal. Haya.
Waa gala.
Muudgal. Horta inaad eeday Ilaahay ka cabsi. Qofku markuu ku dhaho Ilaahay fiiri, ani hadda daacadan kula hadlay, waxaan ku dhaha horta noloshayda ani khudrad kama shaqayn weligay iyo Allahay. Adduunyada habeenkaan dhashtay oo soo hanad qaaday, hooyaday Nuur Xoog Weyn baa la dhihi jiray, qaaduulay ahayd. Markii booskeediina anaa galay, anaa qaaduula ahaa. Ka abka a Madiin oo dhan waa laga yaqaanaa, lambar 4 oo dhan waa laga yaqaanaa, Taleex waa laga yaqaanaa, Kismaayo waa laga yaqaanaa, waa laga yaqaanaa, Nairobi, UK oo dhan waa laga yaqaanaa. Habeenkan dhashay, alla Ilahay, iyadoo qaadkan aan ka shaqeey, makhaayadaan furan jiray iyo dukaamo, may fahantay? Laakiinse wallaahi bilaahi tallaahi baan horta weligay qudrad ka shaqeyn weligay adduunyada intaan ku noolaa. Hadda aan kula hadlayo bakhaaradaydaan kutusaya masagada iyo digirta iisoo degta iyo qamadiga oo Etoobiya iiga yimaada, dukaankaygaasaan ku gataa. Dukaamadana waa u qaybiyaa. Gaari faana iyo gaari yaraa banaanka i yaala. Weligay ummadda waxaad weydiisaa Niciima maxay keentaa? Hadda contraband ma yahay? UK anaa keena, garaabada anaa keena, qaadka anaa keena. Weligeyna xoolayga no stop, weligay lama qaban, never ever. Garaaboo dhan Niciima one Khaliifa Yaray haddaad tiraahdo way kuu sheegayaan. Eedda macaan, aniga weligay qudrad kama shaqeyn, adduunka qudrad kama shaqeyn. Hadduu qofku dhaho ani adigana iskuguma iman, ani adigana isma aqoon. Adiga gabadhaasaa ku taqaanay, gabadhaasaa aniga igu kaa soo xirtay, anigana ayadaan aqaanay. Ninkii ay lacagta naga wada gelisay iyo qaadkii 200 oo kartoonoo lasoo qaaday ee ina Garweyne u dhiibtay, meel ha ku sheegto. Maxaad adiga been ugu dhaaranaysa? Aniga waxaan ku yidhi inaadan Niciima wax ma taqaanay. Waa aqaanaa, waa aqaanaa. 7 jir maalinteed baa junuud raacday. Ilaahay baa isii, waa junuud muslina, awoodda sixirka ku arkayna kusoo bixinaysa kursiga soconaya. Haddaan gabadhaa loo keenina aniga isalaamin, i dhegayso, itusoo itaabsi kursiga halkaas intuu kasoo socday u imaanaya. Junuudda waa ibar itus, awoodday sixirka ku arkeen waa inay kusoo bixin karaan.
Anaga Qolka ulka anigu qolka waa xirayaa, anaaba hadda wareerayba, anaaba wareeray.
Daahir baastar baa taga xiro, mud naga galay, hawshaada wada.
Inaa mud ma gashay.
Wax ka jira male waxaas la akhriyaayo.
Yani hana hadda kursi soo socdaa aadaysaa.
Horta dhegeyso, aniga gaalada ugu waaweyn UK bay ahayd.
Kursi soo socdaa ma jiro, Maxamed Cali baa
Dhegeysta horta idinka.
Anaa iisoo diri lahaa.
Inaadan dhegeyso. Aniga gaalada ugu waaweyn ee UK, gaal iyo Hindi iyo Bakistan, waxaana gurigayga hor dhooban. Haddaan kaamirada kuu qabto magaca Ilaahay waad yaabaysaa. Aniga adduunka dheeman baa kale. Xoogayga ku shaqaystaa.
Okay, ana Nacime adaa wataa Islaam, su'aal keliya kuu qaba, hawshaada wado.
Aniga xoogayga ku shaqaystaa, i dhegeyso.
Islaamad.
Tundi islaama anoo 7 jira i raacay.
Hawshaada wado, hal su'aal keliya iga jawaab, hal su'aal keliya iga jawaab.
Nin wax barto Allaha i cadaabo si baan u
kun iyo sagaal Ma isug inaad yaro daardino da hal hal kelmad Hal kelmad oo daardino, hal kelmad isi hal kelmad rabaa inaan weydiiyo.
I weydii, i weydii. Hay weydiiye, diinta yaqaanaa.
Suga horta, iyana wada qaylinaysa, 2000 baa ku daawanaysaa.
Kuma wareerto.
In adeer sug, anu ma wareerine.
Inaad Naciimo, su'aal baa ku weydiinayaa.
Iweydii.
Horta ikaadi, maama Malyuunay, idhegeyso hal daqiiqo, waa kusinaa.
Naga daa marka waa yahay.
Horta may wallahi waa kusinaya.
Nin wax barto Daahir ha hadle.
Wax barto, wallahi waa kusinaya hadalkaadaas kale, cid kale ma hadlaysa inaade. Rabburaxmaan, islaanta markay soo gashay anigu waa iska fadhiyey. Hadda si baan usii socdaa, waa soo socdaa, waa wareersanahay, qolkiiba ku dhex
Fariiso, fariiso, sariirta qabso, sariirta qabso, fariiso, sariirta qabso, sariirta qabso. Horta su'aalaha ku weydiinayaa Naciimoy.
Waxaan wareernay male, kursiga iyaga baan ku fadhinaa.
Waxaa weydiinayaa Malyuunay, Naciimo, waxaa weydiinayaa Naciimoy, qof islaam baa tahay.
Sax.
Sidaanu diinta islaamka ku baranina, Ilaahay baa cilmu qeyb ogaan kara, cid kale ogaan karta male.
Nacam.
Okay, cidda aad tidhi waxbay ogaanayaan oo Ilaahay qeybkiisa yaa weeye, walaal?
Aan kuu sheega marka, Ilaahay subxaana watacaala qulubta asagaa dallaacda. Anigu saacaddaa inaan dhimanaya aniga ma ogi. Idhegayso, inay waxa saacaddan kadib igu dhacaya aniga ma ogi, laakiinse Ilaahay wuxuu isiiyey junuud anoo 7 jira iga soo raacay xeebta. Ma diidaysaa Ilaahay qur-aankiisa inuu ku sheegay?
Su-aasha aan ku weydiiyey, Naciimoy, iga jawaab.
Aniga waxaan ku wax dhici doono kuma sheegi karo.
Yeena murmin. May.
Laakiinse waxa dhacay awoodda fiir, hadda adiga meelaad adduunka ka joogta ma aqaano.
Firi, nin wax barto gabadha su'aal baa weydiisay, ha kuu jawaabto.
Taleefankaana ku jira. Ha, aniga ha igu gariirin, ha igu gariirin.
Haye, waa sugayaa.
Junuud waa jirtaa.
Chance sii.
Dhegaysta, u kaadi.
Inaadan dhegeyso. Ilaahay qur-aankiisa waa taqaanaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina jundana lahum lqaalibuun buu leeyahay.
Ha, Aniga fiiri, waxaan ku idhi saacaddaa waxay igu dhici doona ma aqaan.
Jundi waa jirtaa.
Faal ma dhigo, sixir ma sameeyo. Anoo yar oo 7 jir ah baa junuud Kismaayo iga soo raacda xeebteeda. Cid walba waa ogtay inta cambar helay. Maalinta isoo raacda wixii ka dambeeyena xaqul xaqlullahi baa idaba yaacayay. Halkaasaa iga daba raacaane. Maanta waxaan ahay aabba madab, aabba seere, aabba jundi baan ahay, aabba gareed baan ahay.
Okay, weli wax ma ku dhibaataysa marka, Naciima? Ilaahay ka cabsi.
Hulka waa ka jawaabtay, anigana hal kelmad baa oranaya marka.
Meeshan yaa naga
Bal magacyada ku celidhe, magacyada ku celidhe.
War waxaanaa nugu soo celin Daahir diine, ma inaad taagmanaa rabtaa bara? Shaydaamay sheegaysaa magacyada.
Hulka isu aw hal fiiri Daar Dinow iyo Naciimoy, fiiri Daar Dinow.
Adoon xanuunsan baa waxaa
Dadka horta De waa hadashay, waa ku fahnay.
War aan hadalna bal horta u kaadi. Waxaa ku jira toddobada aabba jundi oo junuudda la sheekaysata.
Junuud baa tiri, junuud baa tiri, waa noo sheegtay. Okay, anna hal kelmad baa oranaya, muudka kaa galaya marka.
Toddobada aabba gareed baa ku jira. I dhagayso, qof jin ku jira haddii albaabkaa laga soo geliyo, wallaahi saacaddaas uu ku xirxiran yahay baan ka furfuraa, qur-aan u qoraa, hal aayad kusi, hal sallama nebiga. Hadduu sixir ku jirana, sixirkaa ku jira ayaa saacaddaa inta ka soo guro. Weliba qofkan hebelow sixir baa kugu jira ma aha aniga waxayga hebelow sixir baa kugu jiro, awooday kusoo arkeen waa inay kusoo bixiyaan, halkaas soo dhigaan. Waxaad tiri Niciima micilmi qaybkaad aad ogtahay.
Waa ku fahmay marka.
Aniga waxaan ku waxa saacad igu dhacaya ma ogi.
Wax barto
Wari amuud iga gal, hana gabagabeynine. Waxaan ku iri saacad waxa igu dhacaya ma ogi, laakiin wixii dhacay iyo wixii qofkan ku dhacay, jin hadduu yahay, jinka uga arkaa. Sixirkana dee qofkii asraarkiisa, magaciisa, magaca hooyadiis markaan xisaabino, sida hadda fiiri, qofkan waxay joogtaa Malyuun, hadda meel bay joogtaa. Taleefonkeeda maxaa laga sameeyey? Asraar baa laga sameeyey. Isla markii xisaabteeda laisku dhufanaya, sida qadka ugu galay baa loogu gelayaa. Horta may maqlaysaa? Waxaa lagu yidhi taleefanada lasoo raacaa, been maaha waryaa, waa lasa soo raacaa. Codkeedaan ujeedaa, ayadiiaan ujeedaa, halkaasaa lagu raacaya. Ee anigu kuma oran cilmi qaybkaan raacaa. Waa qodob.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay marka.
Aniga toddobada aabba jundi baan ku jiraa.
Pointigaa waa fahmay.
Markaan ku leeyahay in adeerow dhegeyso, aniga junuud weeye. Aniga Niciimaha waxaad adiga tahay baan ahay. Aniga waa shaqaystaa.
Naciima, ma naga soo gabagabayn kartaa?
Aniga waa shaqaystaa, ilmahaygu waa shaqaystaa.
Hadda waa fahnay adiga pointiga anay dee.
Dhegeyso, kuma shaqaysto.
Gabadha warka
Ana aniga pointiga waa fahmay.
Saacado baan aamusnayn, ma si aamusnaanayne.
War ciyaalkaa dhima dhimantaa maxay ahaayeen?
Hadda gabadha warka Maxaa khaldan?
Naciimoy, hadalka noo soo gaabi.
Dee anaga adaa wax kala watee.
Waa kaaga Aniga inaadan
Haye, ka soo
Gabadha waa fahnay hadalka masii.
ani xooggaygaan ku shaqaystaa.
Gabadha waa fahnay.
Ilmahaygu waa ii shaqeeyaan. Inaadeer dhegeyso.
Fahnay hadda gabadha.
Ani faal ma dhigo, sixir ma sameeyo, xooggaygaan ku shaqaystaa aniga. Wallaahi dadkoo dhan waa yaqaanaan, laakiinse qofkii awal waa ku shaqayn jiro, dadka dhiban waa ugu shaqayn jiray. Hadda waa joojiyey. Waxaan u joojiyey maskaxdayda way qaadi weyda, ma xamili karo, ummadii oo dhan igu soo gadoontay. Okay, aniga marka maxaa laigu jecel yahay? Waxaa laigu jecel yahay qofka Ilaahay, qofka hadduu sixir ku jiro awoodday kusoo arkeen waa in halkaa lagu dhigaa. Waxaa soo arkaya waa januud. Waxaas la sameeyey hadda ka hor bay raad raacayaan, qofkaasi asraarayaan asmadii ama asraarkii lagu sameeyey bartuu ku jiray, haddii Soomaaliya ahaa, haddii Kenya loogu sameeyey, haddii heblaaye hebel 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 hebel, qofkana hortiisaa lagu daadinaya, barta uu taagan yahay ayaa lagu daadinaya. Idhagayso, intuu yimaado dabkaa shid, ereyadaa akhri, ereyadaasuu akrinaya, waa fadhinaa, maracad baa loo goglayaa ama dabqaad baa loo shidaya. Anigu halkaasaan ka joogaya, all the world waa laga daawanaya, halkaasaa loogu daadinaya. Heblaayoy, sixir baa kugu jiro, waa kaa soo bixin doonaa. Ani kuwayga ma aha, iga soo bixi, itusoo itaabsiiya wey. Kow, hadduu qofku xarig ku xirxiran yahay Oo jin dhex galay, saacaddaasaa laga bixinaya. Hadday ili ku jirto, il baa kugu jirta, isha sixirka waa ka adag tahay, saacaddaasaa ka bixinaya oo laga matajinaya. Horta dhegeyso, Ilaahay anigu wuxuu isiiyey dawadaasu, Ilaahay isiiyey, waana junuud Islaam ah. Aamin ama ha aaminin, all the world ha laga dhegeysto.
Ma hadli karaa marka? Okay, aniga hadalkiisa yaan iga soo dhexgelin, yaan iga soo dhexgelin.
Adiga marka waxaa tiri Qur-aan baan aqaanaa baad la soo booday.
Okay.
Cilmi qaybka adigu aad ka sheekaysa anu ma aqaano.
Walaadha, adigu su-aalahaaga maa naga daysatay islaantaan?
Waa kugu celiyey.
Malyuunay, ina adeer kelmaddaa keliya oranaya.
Anaga su'aal aakhira.
Malyuunay, kelmadaas oranaya, kelmadaas oranaya malyuunay, kabacdi mud baan ka gelayaa barnaamijkeena wata. Niyo anagu dad islaam aynu nahay, daar dinu qur'aan rug baa tahay, qur'aanka waa baratay. Yow, in cilmulqayb marka laga hadlo ama caalimulqayb, horta cidda ah waa Allah subxaana wa tacaala. Cid ka soo harta oo wax Ilaahay uu og yahay inagu aynaan ogeyn baa jira. Okay, qur'aanka way ku jirtaa junuudu, Ilaahay junuud buu sheegay. Okay, jinni buu Ilaahay sheegay, sixir buu Ilaahay sheegay. Intaasoo dhanba kalaabka qur'aanka baa laga soo helayaa. Cid aan aaminsanayna ma leh. Haaruut iyo waa Maaruut baa sixir keenay adduunka. Ilaahayna muxuu yidhi? Ciddii barataa oo ku shaqaysataa gaalnimay ku dhacday. Keliya maxaa la isku baray oo adduunka loo keenay? Inaad aaminto inuu jiro. Okay, laakiin qof wax ogaan kara oo Ilaahay, cid Ilaahay ka soo harto caalimulqeyb ogaan kartaa, ciddii ku dhumaysaaba Oh, waa dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo.
Habaaray. War kaale, adiga ani dadkaas ku Aniga ma waxaan kule waa kuugu celiyay.
Daadina masku dhexyaacbaa marka ma qiiminayna masku dhexyaacbaa? No way, no way, aan dhammeeyo. Muudka taabo.
No way, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay.
Muudka taabo. Muudka taabo, adinku caayina, muudka taabo.
Kaale ku qubayso. Kaniisa Anaa igu qubaysanaysaa.
Muudka taabo, muudka taabo, muudka taabo. Doofata muud.
Waryaa, aniga shirki
Muudka taabo.
Nin wax bartay may maqlaysaa?
Waryaa, aniga shirki aniga cilmi qaybka
Anigu maqlaysaa.
Waxbay
No, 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 no.
Istustuskaan qashinkaa igala tag, waryaa.
Aan dhammeeyo.
Yaa yaro reer magaala iska dhig daado laftirkaagu.
Aniga junuud Ilaahay baa Ilaahay siiyey baan ku idhi. Cilmi qaybka Ilaahay ii oo dambi ii gelinaysaa.
Nin wax bartay iska dhig, muudka gal. Haddaa reer magaalta muudka gal. May maqlaysaa?
Muudka
Dambi ha Ani cilmi qaybka kuma shaqaysto.
Naciima, may maqashaa? Naciima, mana maqashaa?
Sixir kuma shaqaysto, faal kuma shaqaysto.
Ma dhameeyo.
Horta mana maqashaa, Naciima?
Wax saacad doona naftaydaana ogeyn baan ku
Waa ku shaqaystaa kuma dhihin. Waxoogaa
Naciima, mana maqlaysaa?
Kuu sheegaya.
Shirki baad ku jirtaa.
Bointiga dhameeye.
Cilmi qaybkaad ku dhex jirtaa. Wari anu cilmi qayb kuma shaqaysto.
Aan dhammeeyo hadde.
Sixirna kuma shaqaysto.
Kuma shaqaysatid, aan dhammeeyo.
Xuduudana kuma shaqaysto. Ee jundi Ilaahay i siiyey miyaad adiga iga xun tahay?
Jundigaasaan ka hadlaynaaye, jundigaasaan ka hadlaynaya, isugu marka hadalkaan dhameeye.
Ma jiraa jin? Ma jiro mise ma jiro?
Waa jira, anaa kuu sheegaya.
War waxaan ugu duqubaysanayna dhaafna nabad.
Dhegeyso marka. Waaya, isugu hadde, annagu iyadaan cayman isla maamo weyn baa tahay.
In wax bartayna waxba kama haro, ayaduna waa tan islaan aamusa.
Okay, fiiri hulka. May hadalkii ma dhamayn be.
Hulkow, laakiin isaga markuu la doodayo maxuu ku haystaa?
Yowda fiiri.
Maxuu ku haystaa? Maxaa kula dooday marka?
Fiiriya.
Maya, waxa asagu meel buu taataabanayaa, ayaduna waxay rabtaa.
Hadalkaan dhameeyo.
Adigay dhegeyso, shiikow, shiikow, waxay ku tiri anigu junuudaan leeyahay Dhegeyso shiikow.
War ammaanay muudka hadda noo timiya. Saaxiib maamoy. Bal muudka gal sheekh anagu yaa ku
Ee maamoy
Anigii baa waxay leedahay inaadan cilmi qaybka anigii baa ku dhahaya ma
Ya Ilaahay ya rasuul
Iyada waa ku adeegtaa kuma
see maanta xadiis igu da akhrisaa waa
Hadda bal hadalka horta aan dhameeyo, bointiga ma gaarin be.
Junuudaa Junuudda
Laakiinse kaa dhegaysan maya waxaan ahayn.
Bointigayga maba gaarin mamada.
Bashiiq islaamkii ku dhageeyey waana
Waxaana ku dhihi waa igu dulsaaranaysaa.
War heedda balma dino hulka saaxiib hadal be.
Salaamu calaykum. Qolka marka anaa la wareegay, waaladiina waa idin bartay kowdha.
Aan dhameeyo marka.
Wallaahi oo bilax ay wada tuurayaa.
Aan dhameeyo.
Wada kale hadalka iska dhegaysta.
Dee maya, Ilaahay wuxuu sheegay waa sax waxaa tiri.
Hadda hadda hadalka ma hadda la qaatay.
Laakiinse saa ani ahay oo kale adiga dhegaysa.
War ana.
Wax barta
Bal aniga hadalkayga dhegaysa, inaadan waxa aad sheegayso kuma shaqayso.
Bal hayo bas dhooqaysa marka
Aniga igu tilmaamay dadkana isku
Wax bartay oo Anaa wax ku oga maamudka geshid hadalka aad dhehaysid markuu meegan iyo waxaan ay soo gabagaboobaan baa la rabaa inaad qaadatid.
Runta laga hadlo markan.
Yaa fiiri, nin hadda waa laysoo Dhegeysta marka.
Ii kaadiya.
Horta hulka meel baa kaaga hadda telefoonaa nafta layga qaad.
Ii kaadi Daahir hal mar. Ii kaadiniyow, anigii baa iskaga kadabluuqanin wax bartay baa mid baan ii sheegaya. Horta gar baan ku jirnay, labadan qofna gar bay dhigteen, balaayadan iyo sixirkan iyo shaydaamadan ka hara. Laakiin meesha waxa taale anigu hadallo fara badan baa igaga soo dhex baxay labadan qof hadda markay caloosha iskala hadleen.
Labadooda wada hadlaya milyuun.
Ii kaadi haa. Labadooda hadda markay wada hadlayeen, Naciima waxay tiri weligay intaan qaad baan ka ganacsanayay tiri, weligeyna qaad ligama lumin ligamana qaadan bay tiri. Maalin dhaweedna waxay noo sheegaysaa lacagtii qaadkii 10,000 oo dollar ba in mataqaanaa uu hawada ka baxay oo airboortka lagu qabsaday. Waxa soo hartay Maamilyuun. Maamilyuun waxay tiri naag Marcos la yidhaah baan aqaani jiro, hadda ka hor qaadka waa laga wada hadlayba, oo naagta Naciimaha qaadka waa soo gudbisay. Marka qaadna inay gedi jirta waa la dareemi karaa.
Ma fiiriya, dhegeysta, dhegeysta. Horta mid baan idiin sheegaya, dad baan ujeeda qoraaladooda. Meeshaan gabadhaan hadalkeeda lama bedeli karo. Gabadhaan cilmu qayb baan ahay nama aysan oran, namana aysan oran sixirey baan ahay. Waraa wax ma idiin sheegaa? Hadal aysan oranin kama samayn kartaa.
Thank you very much.
Aniga
Kool baa soo galay, kool baa soo galay, ii kaas Daahir Dini.
Iyaree Daahir Diini.
Su'aalahaas kale inaan ka baxnaan rabaa niyo naga soo leexiyey balaayadan iyo sixirkan iyo khuraafaadka marna annaga.
Daahir aniga iyaree.
Marka in de meeshan Maamalyuunna Naciimoy hadda ka hor waa kaa Maamalyuun way caddaysay.
Waad u soo gudbisay qaadka, waa kala hadashay.
Hulkow.
Maya, aniga qaadka inaa ka hadashay maanan ogeyn inaa xataa qaadka ogtaada waa ka wanaagsan.
Horaabana anigu waa sheegay. Waan sheegay Anigu jaad inaanan shaqo ku lahayn baan ku iri. Markii aan Marcus kuu keenayay qaadka kuuga, anigu dukaanku waa ii furnaa. Okay, haddaan qaad rabo anigaa dhihi lahaa qaad ii soo dir. Marcus ma dhimanin, nolol baan ku ogaa. Waa gabar Habargidira, Kanadayna joogtaa. Ay waxay tiri
Maya, Naciima makaala hadashay soo kumee oran arrimo qaad oo qof qaadka ii gadgadaya saaxiib wax ii soo raadiyo.
Qaadkan Markaas ayada ah khudaartan iyo sheekadan maba jirin baan ku yidhi. Markaan lacagta layga dhacayo waa markaan guurayo oon dukaankii xiray, laakiin markaas hore oo dukaanka igu furnaa oo aanan meelba geedi u ahayn, anigaaba Marcos baray. Kabacdina markii ugu horreysay qaadkii usoo gaday, markii labaad waxaan ku yidhi, walaaley, anigu gabar Soomaaliyeed weeye, hal mar haddii Ilaahay waxaagii kaaga nabad keenay, anigu waa kuu dadaalay, laakiin oo gabadhaas kuu dadaashay, berri wixii ka yimaada anigu shaqo kumelihi. Haddii lacagtaada Alla maanta kuu keenay, xoolahaaga mar dambe aniga ima weydiin kartid. Taasu qaad bay, haddaan anigu qaad rabaan ka wadaa, markaasaan qaadka qabsan lahaa. Anigu dukaamana waa dukaanna waa lahaa, guryana waa lahaa, lacag jaadna shaqo kuma lahayn. Waa nafteydaan u baqay, ilmaha yarna waa haystay, qaadkana waa la isku xiri jiray Maraykanka. Weligayna qaad Maraykanka ma gelinin.
Okay, su-aasheeda marka ugu dambeysa.
Laakiinse arrintaasaan u sheegay.
Okay, marka la arrinkaas markaad Marcos ka wada hadlaysaan waa intaana lacagta u dirsan oo aan mataqaanaaye afaarahan iyo qudaartaba la gelinba ka hor
Dukaankaaba ii furnaa baan ku yidhi. Haa, maba jirinba, xataa inaan guuraayo kuma fakaraynin. Xataa guuritaan kuma
Ii kaada marka muudkii gal. Naciimay, xilligaas ma jirtaa?
Ano horta marka qofka ku dhaho Alla ka cabso, waa inaa horta Alla subxaana watacaala ka cabsataa. Aniga gabadhaas hadda waxaan Ilaahay ka cabso.
Maya, horta Xilligaas ma jiraa Ilaahay ka cabso? Intaasuu nii sheeg.
Hadde in adeer xilligaas waa jiraa, laakiinse waxba isdaba marinaysa, waxbay diidan tahay.
Naciimo.
Fiiri, wax diidka Alla subxaana watacaala ah iyo ka cabso iyo wax diidkaaga isma lahan.
Adigu Naciima, ifahano, aniga pointiga meeshaan ka raadinayo qofta inaa wacda ku tiri qof qaad ii gadgaday ii soo raadiyo arrimo Marcos makaala hadashay intii qudaarta ka hor ahayd?
Maya, aniga gebigeedaba waxaa iigu horreysay markay lacagta 10,000 soo dirsanayso ayaa iigu horreysay, ay soo wacayso oo la ibarayba oo Baarlin ibartay inaadeer ayadii Xaliimo. Kadibna waa aniga qaadka kala soo xiriirayo, ila wixii waa weynay, soo maaha? Gabadhi waxay tiri, in adeeray macaanay, wixii wuu gubtay baa la yidhi, wixiina ma hayno qaadkii. Okay, ma saasaa? Ani horaan uga socday Baarliinta laftigeeda iyo cadar baan qaadad u dirsanayay oo lacagtayda iisoo qabanaya oo iisoo dirayay. Cadar maalintii ugu dambeysay afar kartoon oo min 100 kiilo ku jirto ay dhegeyso.
Maqlaysaan Arrinkan qaadka miyaa hadda laga wada hadlayay mise wiilkan arrintiisaa laga hadlayay?
War adiga arrinta qaadka laga hadlaya? Arrintaada ii dhig halkaasi aan dhamaysto.
Aniga arrin waxba ha ii qabanin aniga.
Waxba kuu qaban maya, aan dhamaysto waaye.
Waxba ha iigu waxbaa ninkaan ha u qaban.
Dee adiga waxba kaama rahay abtiga inaadan waa i eedaysaa maalin kaste.
Aniga arrintan sheekadan waa gabagabeeyey.
Maxaa ii eedaysaa?
Ma raba anigu ma raba inaan arrintaa ka hadlo. Wiilkooda maqlaysaan Idaar Anigu arrinkan Faysal baan u keensaday meeshaan.
Okay, inaan iscafinaa rabnaayo walaala ahaanee. Arrintan Faysal anaa gabagabaynayo, wallaahi inaysan kugu sii soconayn.
Islaantan arrinkeeda waa horaan dhameeyey. Ayadaa isku soo tuurtay, shaqo kuma lihi.
In adeeray ii kaadi waaye, adiga aan ku gabagabay.
Shaqo aan ku leeyahay ma jiro. Lacagna uma haysto lacagtaydii.
Dee wiilka hadda su'aal i weydiin, maxay abtigaysaa in adeeray?
Aniga waxa weeyaan sidaan ku heli kara Allahay gaarsiiyo.
Aniga waxaan rabaa inaan qalbi saafi ku kala tagno, in adeeray.
Qalbi saafi kuma kala tegayno, lacagtaas waa kugu leeyahay.
Inaad hadda baab baa iga rabtaa hadda in
Muranna ma rabo. Hana abuukar in adeeray meesha maa ka hadash? Maxaa horta mugdiga u gashaa?
In adeeray aan dhamaysto bas, hal daqiiqa isii.
Maxaa ubaa dhamaysanay?
Ma Naciimo, horta Naciimo dhegeyso.
Sheekadan waa horaa lagu kala tegey.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Aniga hal daqiiqa hadlo.
Sheekada anigu meesha uma imaanin Nicimo garteeda uma imaanin, Faysal gartiisaa meesha u imid.
Okay, Maamalyuuna ii kaadi. Maamalyuuna ii kaadi. Maamalyuuna ii kaadi. Yow, kiiskan horta fiiri. Hadalka hadal laguma daro. Hadalka siduu yahay baa loo raacaa. Laakiin haddii barnaamij barnaamij lagu furo, dee dadkiina nama fahmayaan, annaga nama fahmayno. Xaqiiqada la rabaa mogta.
Baan rabaa arrintiisa maamadan sheekada
Ina adeeray, maamada tan barnaamijkii hadda u timid, Maamalyuun, arrintaada horaan ugu dirirna aniga iyada. Haddana waa wada joognaa, laba qof oo ehelaynu nahay oo tolaynu nahay. Annagu ma doonayno wixii qaad iyo programkii hore kuma laabanayno. Hadda barnaamij kala taagan. Faysal 550 baa maamadan dhibaateeyey, ilmaheedii bannaan ka dhigay.
Maqlaysaa Daahir
Kiiskaas ka hadal, Naciimo ina.
Hayee, ii kaa Daahir ma maqlaysaa?
Intaa wey.
Waxba yay iiga qabanin, waxba yay iiga qabanin kiiskaas. Ammaan ha isiiso. Waxba ninkaa uma dirsanaya anigu.
Hayee, dhegeyso. Horta maamulunay weligeed sheekadan xalismi meesha kow dha halkaas ku cafiya.
Ammaan ha isiiso.
Wallaahi weligeed ma sababtoo ah been unbaa ku dhex
Anigu arrida ma cafinaayo. Halka aakhara ii jirtaa markaa ma hadlaayo gabadhaas iyo anigu isugu imaan mayno baraha bulshada anoo lacagtaas ka hadlaayo.
Okay, Faisal 50 baan usoo laabanaynaa marka.
Kiis close.
Okay, soo wada celiya. Okay, waxaan usoo laabanaynaa Faisal 50.
Maya. Naciimo Hal su'aal, hulkow, Naciimo hal su'aal keliya weydii. Maamadan maadaama iyada iyo carruurteedii waxayda la kala diray oo nimankii ku xumaadeen arrintan.
Iigu qabanin, waxba yay iigu qabanin. Aniga tay iigu dhaaranayso waa ku xabaalayaa, kursi baan kaa dhigay, aniga ha igu samayso waxay awoodo, laakiin tan anigu u dirsan maya ayada. Run baa rabtaa mise been?
Horta mid baa meesha taalla. Horta hadda dad baa anigii la soo hadlay.
Faysal $50,000 waxaa lagu leeyahay sawirkan waa 25 sano ka hor, Daahir Diiniyo 20.
Sawirkan Maamalyuun baa iisoo dirtay, ma sawir cusub baa haysaa?
Ha, waa 25 sano ka hor.
Maxaa waa intaan America geyn sawirkaan anaaba kuu sheegaya hadda sawirkiisa ma hayaano.
Haa, waa labadii 2001-dii weeyaan odaygu xilligan waa Ha, Xilligan oday raabuqay buu u egyahay adiga haddii la raadiyo hadduu nool yahay.
labadii kun iyo kowdii weeye, waa waagaan Etoobiya ugu tegay, yes. Odaygaa raabuqay Wiilkayga yarkaa buu sixray oo meel yaallo abtigaa dhalay.
Weliba wuu xanuunsaday sokor iyo dhiikar iyo waxbaa ku dhacay baa layidhi hulku.
Asagoo sokor iyo dhiikar qabaan keenay ame Sooma America asagoo sokor qabaan keena.
Acuudu Inaa lillaah.
Dhiikar asagoo dhiikar qabaan keena.
Oo hadduuba noolayn ka waran Waay Maamalyuun hadduuna ninku noolayn ka waran.
May waa nool yahay, waa nool yahay sirdoonka hadda isoo waa nool yahay.
Ma ii kaada haddii Hadduu lacalla dhintay ma cafinaysaa? Soo dhubaanta ka qaadanaa lacagta.
Hadduu lacala dhintay inta wiilkaygu dariiqa yaallo, wiilkayga dariiqa yaallo waxaa sixray waa ninkan. Inta wiilkaasu dariiqa yaallana ninkan waa ka laalaadaya.
Hadda
Hadda sixir ba hadduu jiro midaana
Wiilkaagu meeqa sano jiraa?
Toddobiyo toban toban wiilkii TikToka soo geli jiray weeye, karameel banaankeeduu taagan yahay.
sawirkaan furaa bay leedahay.
Orda soo wada fiiriya.
Markaa ninkan keenaysay wiilkaagu ma 2 sano jira markaas?
5 sanuu jiray, 5 sanuu ku sixira.
5 sanuu jiray, 5 sanuu jiray.
Haa.
5 sano ku sixraa miya?
5 sanuu ku sixira, haa.
Shan sanuu ku sixir.
Isaga iyo naagta haddeer uu ka hadlaayey, naagtu haddeer ka hadlaayey, ninka la yidhaahdo magaceeda la yidhaahdo Kubro, uu hadda leeyahay Kubroy qaadkaad Oromada ka soo gadatay, waa runtiis, qaadka way cuntaa.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Marka ninkan ehelkiisa iyo qaraabadiisa dad ma taqaanaa?
Waa kan.
Sida hooyadiis, aabihiis.
Yah.
Hooyadiis, aabihiis, walaaladiis, dadkiisa wax ma ka taqaanaa aan daba raaci karno? Maanta waa keenaynaa kan adaa noo soo gaangeliye.
Faysal hooyadiis adariyad, Faysal hooyadii adariyad bahayd, waxay Harar bay ku dhimatay. Hooyadii adariyad bay, Soomaaliba ma ahayn, laakiin walaashiis reer Bicdiyahan baa dhalay. Islaan eedda igu aadareeda Xaawo Calshire la dhaha dhashay.
Ma qofka ma adari baa dhalay iyo Etoobiyaan?
Walaashiis Kubro Adariyad baa dhashay, haa.
Hadda adari hadday ninkaana hooyadii adari tahay, tanna ninkeedii Oromu ahaa, tan hadda Niciimada.
Adariyad baa dhashay. Haa.
Hadda waa lasoo weeraray duqda, ajaanib baa soo weerartay.
Duqda ninkan
Marka waxa dhan waa ajnabi miya? Maama Malyuun waxa haysto oo dhan eber waa.
Haa.
Waxay haysto oo dhan waa ajanabi.
Soomaalinimada wuu galay
Ajnabiga hala keeno.
Maya, Soomaali bay haysatee.
waagiisa.
Ajaanibi ma haystee, Soomaali bay haysatee.
Wiilka hawiyaha kaliya maa ka xirtaa ninka odaga wiilka ka sixira maa ka xirtid?
Hala waco, hala waco, hala waco.
Kee?
Ninka wiilka yarkaa sixira maa ka xirtid? Naawiyaha kaliya ka xirtaa miya?
Waa ninkan dee.
Waa waa ninkan waa laga xirayaa ninkan, cafis ma balaan ba haddaan galnay waa howshiisa Soomaa.
Waa ninkan. Ninkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan weeye ninka wiilkayga iyo walaashiisa hadda uu ka hadlaayey Waare.
Ikaadi baaritaankiisa saan ku soo helno. Walaashiisoo biciidyahan qabaa dhalayn baa tiri baa jirta. Soo
Walaashiis hooyadu waa reer Bicdyahan, Dhulbahante, reer Caligeli, Cabdi Jaamac Dhible bay
Hulkow maqla.
Haa.
Anigay maqla, anigay maqla.
carruur u dhashay.
Haya.
Wallaahi bilaahi tallaahi war adag baa soo dhacay.
Haya.
Waxa soo wacay oday hadda kaamiro igu soo wacay, 92 sano jiraa, macal shunkii baa caddaaday, wuxuu fadhiyaa Nairobi. Naciimo anaa aqaan buu yidhi. Wiil wax bartay hadda hadday ka waranto geesihiisa waxa yaalla way sheegi kartaa baa layidhi. Habartaan marka mudha laga soo saaro, bal horta waxaana wax la sheegayo.
Waxba ii geli mayso Naciimo, waxna u dirsan mayo.
Maya, wiil maya nin wax bartaan nin wax bartaan kiiskaan gelinaya, nin wax bartay baa isku dhigay.
Wax iga galay male wax mataqaana. Nin wax bartay kiiskiisa maalin kale oga dhig. Anigu Naciimo waxba u dirsan ma hadday wax taqaano anigay itira horaan kuu sixira, haddana hay sixirto, runtaan kuu sheegayaa.
Hay.
Ma gabado anigu.
Wax taqaano horta markiibay waxoogaa bilowda waxay tiri.
Aniga hadda sariirtaan ku fadhiyo anigu laba teleefon baan leeyahay, teleefon saddexaad baa gariiraya, maaqa wuxuu yahay.
Yaa.
Aaheya.
Daahirdiino, adigu Daahirdiino kiiska islaantan
Waa taagannahay.
Odaygu waa khalkhalsan yahay.
Daahir Diini adigana lagu taag. Bismillaahi.
Bahalka maxaa nooga hadlayne?
Waaba taaganahaan ku yidhi.
Waxna taagay iyo waxaan taaganahay horaana loo soo horteed baa la isoo Harar baa Dirir dhabaa layga soo taagayoo Oromo asalkeedu fadhidaa layga soo taagay.
Acuudu billaahi horta kulligiin bismillaahi dhah.
Aniga waa horaa lay taagay oday ilaa baa taagaa la yidhi asagaa afkiisa ka sheegay.
Maamali horta waa lagaa buuxa adiga mar horaa lagu taaga waa runtaa.
Ammaaniyey laguma maqlo ammaaniyey maamadan Naciimo ah.
Wiilkeeda iyo iyada waa la dhibaateeyey, anaaba sheegayaba mawgido duqdaan iyo ciyaalkeeda waa la baaba'shay, dadkii
Waa waxaa lala socdaa. Maxaa Haye.
Waa runteed ammaani.
baaba'shay ayagana waa joogaan hadday rabaan. Haa, maama Milyuun iyo dad badanaa xirxiran oo la baabi'iyey oo gurigoodii noloshooda la kala diray, qoladii kala dirtay.
Haye.
Idinkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, maanta waa yowmul jamca, Ilaahay iyagana inuu kala diro. Annagana ma cabsiin kartaan hadda, Ilaaha idinka weyn. Qoys dhanaad baabi'iseen, famil dhanaad baabi'iseen, Ilaahay idinkana ha idin baaba'sho. Junuudaad sheegayso junuudo kaloo Ilaahay ha idiin soo diro guryihiinna waxaa idinkugu yimaadiino. Ciyaalka saqiirada aad baabi'iseen noloshooda ka dhigteen daskastan aana tihiin, weli waa noo sii booteeyeysa adduunkiyaana nugula nooshi. Acuudu bikalimaati illaahi taa min shari maa qalaq, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyul cadiim. Kulligii bismillaahi dhah, soona weese qaata. Haddaad weese qabtiin hal xab idinkama qaadi karaan.
Haddaad weyse qabtaan, saddexda qulcu wadatayna akhrista. Guryihiinana iyo golihiinana Suuratul Baqara haddaa lagu daaro, Baqaraha ka adag. Wallaahi Ilaahay baa idinka adag. Waa laydin jabin oo laydin baabi'in. Bismillaahi arqiik, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiil, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, xasbuna Allah wanacma wakiil. Ilaahay aa idinka weyn idinkane. Januud januud aa laleeyahay, januudina januudi Ilaahay aa ka weyn. Maogido Ilaahay cidda aan ka baqanin, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Daahiro hadda maxaa kaa qaldan? Kiiska gala iska amaaniye. Amaaniye bal kiiska gala kiiska
Wax iga gala ma jirto, laakiin dadka la taagaya iyo dadka waxaa kaa gala.
Kiiska Maama Milyuun ha lagu socdo.
Maxaa kaa gala? Maxaa la dhahaa maandeeqeeda hadda? Maxaa ku hay?
Maya, maxaa kaa gala maku dhihin, waxaan ku dhahay intaan ku dhameeyo kiiska cusuba meesha yaala khatara.
Ma ku joojinaya aniga laftikayga juruudda sheegaysa, kuwo kaloo ka waaweynaa nasaara laftikeen, laakiin aniga ma nihin kuwa ku qaraabto. Ma fahmaysa? Joog adiga laftikaaga. Dadka la saaraya dad waa u heeliyaan, way is arkaan, isma ogolo, balse anigu Ilaahan aaminsana. Hadday i dilaan xataa Ilaahan aaminsana ku waayo aa u suboodgareeya dadka dilo iyo dadka wax ku subsho. Maama Malyuunay, adiga iyo dad badan baa u dhibaataysan, kuwa badan oo adiga iyo kuwo kulamidaha la dhibaateeyey. Anigoo Ilaahay basan aqaana. Kow iga siiya haddaa rabtiin, haddaa rabtaan waxaa rabtiin soo dira. Dadka waa waashiin, jinniyaad ku rudiin, lacagtaad ka dhamaysiin, nimankaad ku dirtaan, naagahaad ku dirtaan, ehelkoodaad ku dirtaan, salaadaad noo diidaan, soonkaad noo diidaan.
Amaani.
Haa.
In adiga lagu taataabanayo camal aaba hadlaysaa, baasha adoo bururaan ku arkee.
Way baqaysaa.
Hulkow.
Jira.
Hulkow, may maqlaysaa?
Amaan ma lagu jiraa?
Ilaahay muxuu yidhi mataqaana? In kuntum xaqa taqaatuluuh, idinkoo xaqa
Ha.
Naciimo, anigu waxaan kaa dareemayaa sibaad u gariiraysaa.
Wallaahi bilaahi waa la hayaa, been ku sheegi maayo, si toosaa loogu soo degay.
Shayaadiinta marka dadka caabudo waa la gubay.
Haa, markaa soo dhamaystaan, markay soo dhamaystaan hadalka ay soo gaaray in adeeru dadkan inta iska hadlayaan ha iska hadlaan. Annagu waxaan ka hadlaynay Ilaahay subxaana wa tacaala ah.
May maqlaysaa, Naciima?
Horta dhegeyso. In adeer adigu kulamaba sheekaysanaya.
Anigu kuma haysta adiga.
Aniga Aniga dhegeyso.
Balse dadka dhibaateeyo oo dadka gubay aa laga hadlaa.
Dhaga hadalkaaga iyo waxaad rabto wax kula jawaaba inaad la jawaabto, laakiinse dadka inkaad muud galbal waa yahay aan hadle.
Ah, not you.
Haye, muud bal adiga bal muud gal waayahay muud baa kaaga jiray.
Haddaa adigu dadka gubtan, Ilaahay ha ku gubo. Hadda la joogo gurigaaga waxa ku guba Allah kugu keena.
Muud gal inaadeer cuqubada raadinaysa Allah kugu hele.
Hadda amaaniya muud galde, meesha habaar ma ooline, wala wada hadlaya.
Amaaniyey, bad baa isgelinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan, inaadeer dhegeyso.
Amaaniyey, bad ha isgelinin walaal, kuma baxsan kara.
Horta markaan aniga hadal maago way aad muudka uga soo wada baxdaan. Anigu waa yaabanahay horta. Fiir, qofka qof dhiba
U daaya Naciimo, u daaya hadal.
Islaan cabsi cabsiyaate maxaa usoo baxdaa qolaha waa lagu celcelinaya.
qofka horta dhegeyso, qofka qofka dhiba oo Ilaahay uga dacwooda, aniga horta Ilaahay subxaana wa tacaala uga dacwooda wixii i dhiba, Ilaahayna waa ka soo saaraa. Aniga Maamulyuun waa i dhibtay, naftii bay ii keentay 2016kii bay fagaare ila soo istaagtay, ii caysay.
Dhegeystaa marka anigu. Ma habartan faqsuusada ah oo sixiroolaydaa baan dhegeystaa mise kiis baan meesha kuu keentay?
I dhegeyso. Haddeertaana u imid waxaan idhi Ilaahay ka baq.
Daahirdiiniyow, habartan
Hadda anaa
Ilaahay ka baq markaan
sharmuutada ah miyaan
kaala hadlaya.
waxaan idhi xoolahaaga meesha
dhegeystaa mise kiis baan kuu
Nima Jaamac
waad og tahay.
keensaday?
Aniga kuma
Habartan
Naciimo Jaamac
waxay
khaniisada ah oo
aan la
rabtaa fiiri inay wixii
tuugada
hadla kala dhex galo.
sii socdaan.
ah oo lacagtaydii oga haray miyaan
Isku kiisii daayaa marka.
Subxaana wa tacaala waa ka hari
dhegeystaa? Ma dhegaysanayo anigu habartaane.
Wallaahi waa isku kiisii deynayaa.
Ninkaan sawirkiisana meesha ka qaad.
Aniga maxoolaa ii dhiibatay? Aniga
Anaa kaala hadlaya Maamulyuuna, mudkii gal marka anaa la
Sawirkayga anaa soo saaranaye.
dhegeyso.
hadlaya. Naciimo Jaamac anaa labadiinaba anaa muudkani saaray.
Sawirkayga tuugada ah aniga ii cayr.
Labadiinaba anaa muudkani saaray. Biliis, laba maamo waa yeelaatiin. Nicimo Jaamac waa ka khaldan tahay. Kiis bay la timid, nin Dhulbahantaa bay ku dhegan tahay. Walaalay, uga hor leexo wadadeeda, uga hor leexa maamadaas. Sheekadaadan soo maaha. Next time baan gelaynaa.
Kiiskaa naagta ka xalin lahayd baa kuu timid waryaa. Kiiska aad ka sheekeynayso iyo waxa ay la daala dhacayso, naagtii ka xalin lahayd baa kuu
Yah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
timid. Markaasay waxaad leedahay ka xir wari ani gabadhan waa in adeertay haddana
Shaytaan adiga ah, waxba ha iga celinin. Waxba ha iga celin. Waxba ha iga celin.
Hadda waa taase shee kaaga qaylinaysa ma arkaysid miya adiga?
Waran jinnaala kugu taagiye. Waran jinnaala kugu taagiye.
Maxay marka beenta iiga fiir qofka markaad nabto oo aad xumaan ka raadiso, Ilaahay baa ku dhibaataynaya, soo ma ogid?
Waxba ha iga celinin. Sixiroole sixiroole iima dhaameen. Waxba ha iga celin. Ammaanaysiin.
Markaad ummad
Wallaahi bilaahi.
Hadda
Islaamka uma
ceebaysato oo ummad dhibaatayso, Ilaahay baa ku dhibaataynaya, soo ma ogid?
Naciimo Jaamaca baa gardarrada wada. Adiga ma fahmi kartaa Soomaaliya 2000 baa halkaa ku joogtaane.
Maandeeqay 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 muud galde, maandeeq muud gal, kiiska muudka gal.
Aniga way dhibaataysay, been bayna iga sheegtay. Haye, marka beenta iga sheegtay Ilaahay may ka baqdo.
Nicimo Jaamacay gardarre caad baa halkaa la soo fadhiisatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hadday inta ka baqdo ay tidhaahda gabadha walaasheeya waan nabay oo xoolaysan iga qabin baan nabay oo ayadoo xoolaheeda khasaareen baa ayadii aan nabay oo anoona garanayn baan xoolo ku nabay.
Ma nabinin. Wax allaala waxaan sheegayo oo dhan waa run. Kelmad kuguma nabin. Waran jinne alla kugu taagiye.
Inaade may intaa tidhaahdo.
Waxba ha ii hiilinine. Daynta lagu leeyahay iska
Waayahay anaa
Way ay lacag
Inna lillahi waran
kala ammaanaysiin.
arrinta anaa soo dhaweynaya.
way ay xaqdarro
Waxaan casha ayaa naga
Arrinta anaa soo dhaweynaya.
way ay ceebaysanaysaa.
Habartaan dhilada
Naciima, aniga maqal. Naciima, aniga maqal.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markaad ceebaysato Ilaahay baa ku ceebeynaya, Ilaahay baa ku dhibaya, Ilaahay baa ku dhibaataynaya.
Naciima, aniga maqal. Maamalyuuna mudig. Maamalyuuna mudigal. Naciimoy, aniga maqal. Na Naciima, aniga maqaltii.
Wax allah wixii ceebaysta oo been iga sheegana
Horta Naciima muud gal.
Igu dhacay, ha
Ilaahay
Na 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 Naciima, horta aniga su'aal ku weydiin, aniga maqal, aniga maqal.
igu dhaceen galmud.
Naciima, listen, Maama Malyuun ha u gudbin. I wanna ask you one thing. Fiiri, gabadhan saa hadda sheegaysa waa gabar Majeerteena, adna gabar Majeerteenaata, ilma adeer baa tihiin.
Kiiskii hore iyo qaadkii iyo lacagtii halmaam. Hadda arrintan ma furdaamin kartaa? For free ma ku furdaamin kartaa?
Inay ii
Bilaal shuruud.
Way isku xiran tahay haddaa kula way isku xiran tahay.
furdaamiso ma rabo. Ma ii furdaaminayso, ma rabo.
Wallaahi way isku xiran tahay.
Siilkeeda ha furdaamiso.
Ayadu say doonto ha u aragto, laakiinse waxaa isku xiran beenta iga sheegtay oo i nabtay oo i ceebaysatay inay ka tanasulayso oo been iga sheegtay ha qirato.
Siilkeeda wiilasha yararka ha ka ceshato. Habartaa dhilo weeye. Dhilo weeye, waxba ya ii furdaaminin. Bala ku nabtay kuma nabin, wax allaala waxay sheegaya waa run.
Ha qirato.
Sharmuutanimada iska daa.
Haye, maxay lacag baada iga raadinaysaa?
Anayo.
Maxayse waxaysan ii dhiiban oo ay istarafeer ahayd oo ogtahay meesha ku baxday ee ogtahay meesha ku gubatay.
Lacag baada mahe, 10,000 oo dollar oo aniguna lix leeyahay, afarna Xalimo bif leeyahay, aan kugu leeyahay kansar alla kugu ridiye. Waraataas xiloolaydaa maa naga
Way anaa xoolahayga
Niyow dhegeysta,
waraa Daahir
18,000 iga khasaareen ayadoo fiiri lacagta tobanka kuna waa lacag la isku keenay.
labadiinna waa kala hari weydiin. Dhegeysta, dhegeysta. Labadiinna from now on, Dhegeysta, dhegeysta, labadiinna from now on qofkii qabiil leh oo dad leh oo taageero laba hadlaya, qofkii sarreeya unbaa hadlaya.
Diiniyo, anigu meeshaan mayg oma imaanin, ha iga gardarnaane, hana abuukaray soo bax.
Nadalla nadalla nadalla
Aniga qolkaan arrin baanu imid.
Daardiini ma maqlaysa?
Haddaad niika kala rabtid ii sheeg.
Nadalla in adeero
Maamalyuun ii
Anigu habartaan uma socdo.
labadayada kii sarreeya hadlaya. Ani gabadha inaan ka garbaxaan rabaa maanta.
Daardiini oo in adeertaa ma naga qabsan kartaa niyo? In adeertaa Maxamuud Gaasiratiin.
Labada in adeerta maxay tahay? Labadaba waa ilma adeertay, labadaba waa ilma adeertay.
Mid baa kuu dhow, war mid baa kuu dhow dhegeysaniyo.
Ayadaa in adeertaaya meeshaan arrin baan keensaday.
Wallaahi labadaba inaan kala jeclay.
Way arrinta uga leexleexanaysaa arrintaada
Hadda hay dhegeysa. Gardaray ku socotaa in adeertaa naga qabsa marka waay nicmo jaamac
Ama dan baa i haysatay.
Arrin baa
naga qabo gal unkaa ha ka soo bixin mar dambe waay.
Dhegeysaa hulko.
Faysal 50 waan kusoo laabanay.
Aniga labada gabdhoodba waa ilma adeertay, ay hor dhigeen, labaduba waa ii sameeyey.
Baa ii yaalle in adeertaa kiis u qabo, anigu kiiskayga waa la deganayahay, khalaas.
Kiis baana ku marmasoonaysaa anaana inabaysaa inay waxaaga la xaliyana ma rabtid.
Wallaahi waa kaas. Hadda Daahir diini oo naga qabsato waa tanay carwataas qiimaha.
Aniga dembi baa iga gashay, waad ceebaysata, cawrad baan ahay, gabar baan ahay, in adeertay baa tahay, hay nabin.
Waxba ha ii xallin. Waxba ha ii xallin. Hooyada isuuban baa la dhahaa, anigana malyuun baa lay dhahaa, waa i taqaanaa.
Ilaahan kugu dhaartay, hay nabin.
Orodoo isoo sixir.
Inaadan inaa ilaahay ku nabin oo ilaahay ku dhibaateen hay nabin.
Orodoo isoo sixir baan ku yidhi. Waraa Daahir diini arrintan kiiskaan naga qabo.
Wallaahi waa saaca jimca, waa weyse qabaa, salaad jimcaan u socdaa, hay nabin, hanay ceebaysan inaad
Habartaan maa naga tuurtid. Habartaan shaydaankaa maa naga tuurtid.
Waayo bes ma
Ilaahay kaama aqbalay.
haddaad rabto inaan cuqubada aad iga
okay Naciima mudgal marka. Naciima marka, Naciimo bes, Naciimo isig marka mudgal adeer. Kiiskan waxaan ku laabanaynaa ninka la yidhaahdo Faysal 550 baan ku laabanaynaa.
550 gaan wareegsan.
Muxuu yahay khaniis khaniis ku dhalay waa duqoobay baa la yidhi.
50,000 weeye. 50,000 weeye.
50,000 Faysal 50,000 nambarkiisa hana loo raadiyo.
Ii kaadi Daahir diini oo hal mar. Ninkaasaad arkaysaan maa milyuun 25 sano ka hor buu $50 ka dhacay. Dad baan ka dabageynaya hadda soo galay. Labada shay oo meesha yaalana maaragta.
Konton konton dollar hadhihi, konton kun dhe, konton kun dhe, konton kun dhe, $50 maaha.
50,000 ha exact. Wixii baan khaldanaa dee annaga wixii nagama maqla mogtaayada ka maqan yihiin.
War wallaahi waxaad u qaldaysaa, ma kuu sheegaa? Dhegeyso, dhegeyso, ulkooy maqal. Waxa wax u qaldaysaa ma runta ma rabtaa? Adeer gacali iyo kasamaafiya waa la haystaa, aniga sariirteeda waxbaa ku dhex
Maxaan qalday? Islaantii baana dhex gashay miyaa?
Waa taagannahay adeer gacali hadda aniga waa
Dhulka waa laga waa laga qalqalday.
Inaa lilah. Marka waxa
adigii naftigaagii baa iskhaldaya.
Horta ii kaada, waxaa labada shay ee garab yaalla oo maryaha duuduubanna waxa weeyaan maamuudiin wiilkeedii hadda dhow maalin dhaweed imaan jiray Nairobi haddaa xasuusataan, yarkii saaq ahaayo dhooqaysan jiray. Yarku waa taagnaabay tiri, waxaasuu soo matagay Maraykan markuu ku laabtay, haddana wadooyinku iska seexseexdaabay tiri oo ninku nololba gacanta kuma haysto. Yaa tusay ma wiilkiisii shalay yaa la hadalsiiyey mataqaana? Tu ma xasuusataan odaygii xawaadlaha uu guursan jiray, midkii midgaanka ahaa isagana dhimarka lahaa, tu sacaduu guursan jiray yaa xasuustaa oo ugu qornayd heblaayo qurux maa ugu qoran?
Inaadeerow, nin baa wuxuu leeyahay Naciimo arrintan way xallin kartaa, awood bay u leedahay, aqoon bay u leedahay. Nambarkii soo wacayna nambarkiisa garaysan maaha.
Hadda adigu maa milyuun baa u dan leedahay no.
U xalliso arrimaha kaa kala daadaadsan, aniga waxba ii xallin mayso.
Maya wa ninka maya, nambarka keliya ii sheega. Two number uu ka bilowdo +244 wadankee wey? 244.
Plus
Anu ma aqaan.
244 ah.
Ha, wallaahi qof aan nambarkiisa afgaraysnayn wey hadda qoraalkiisa ma kaamarada.
Waa Indonesia ama Malaysia meelahaasaan malaynayaa, brother.
Ma aqaano, khaniis khaniis dhalay wey.
Kow.
Waa ka fiiri waxay soo qoraysa fiiriyo.
Maama Malyuun. Maama Malyuun waxaa weydiisaa wardaahir oo sug. Maama Malyuun waxaa weydiisaa heshiiska maxay ku diiday Maama Malyuun inay gabadhaan ayadu heshiiyaan? Muxuu ka diiday horta? Malyuuna maxaa ku diiday heshiiska? Gabadhaan heshiis ay rabtaa maa loo heshiis.
Ma horta waxbaa tusaya.
Inay ceebaysato ay daba taagnaatay rabtaa, markaasay ku leedahay ilmahaygii aniga maan badbaadno.
Bal ilaahay baa idinku dhaarshay.
Ilaahay subxaana wa tacaala markaad qofka ay ood hayso oo nabad gasho, ilaahay kaaga dacwoodo inuu ilaahay iga kaa qabanaya ma ogid miya?
Dhegeysta, dhegeysta. Hamar dhegeysta. Bal hamar mudgal, bal hamar mudgal, hamar mudgal. Inaad hamar Inaadeero hamar mudgal. Bal qofkaa wuxuu ii soo qoray akhriya, Soomaali Maxamedi, dhegeysta.
Ilaahay baa iga kaa qabanaya.
Siilkaaga badbaadi, dhila yahay, dhiladu dhashay, siilkaaga badbaadi. Waxba carruurtayda Waxba ha badbaadin carruurtayda ee kala daadi.
Wallaahi ilaahay baa iga kaa qabanayo. Hoostaadaana ka helaysaa haddaad
Naciimo weydii su-aasha.
Kala daadi sharmuuto.
ood ceebaysatay calaamad
Sharmuuto kala daadi carruurtayda.
Mangola.
Dhiloy siilkaaga iyo carruurtaada hagaagso.
degdega ubadkaa dhashay allaha kugu dhibo haddaad nabtay ilaahayna
African way.
Sacadkaad ka ooyay sidoo gabadhaada furay hagaagso, qaxaabad yahay.
waa aqbalay.
Maxaa hagaagsatay?
Aniga waxba kuu sheegay, aniga gabadhayda saacad ma furina, waa qabaa, owlaadaydana waa ahludiin.
Gurigaagay ka shidan tahay. Naabax dhila yahay.
I dhegayso, Caruurtayduna waa ahludiin. Wiilka sacadkoo gabadhayda qaban haddaan kuu dhiibaya, waabay ag fadhiyaa.
Masaajidada laga naadinayo soomaa dhalin adigu waad ku hadlaysa.
Allah subxaana wa tacaala markaad ummadda dhibtana Ilaahay baa ku dhibaya.
Waraa Daahir Waraa Daahir Diiniyow, makaa tagaadee?
Naciimoy, Naciimoy, fiiri.
Qoftaan shaydaanka
Naciimoy.
Ilaahay baana kaa magan
makaa tagaa?
Adiga Naciimo may maqlaysaa?
galay. Waxaa ku yidhi in adeeray kitaab Ilaahay baan ku barayaa.
Anigu waxba ha ii qaban.
Adaa ii Ilaahay Ma ogolid.
Naciimoy mudgal, Naciimoy mudgal, Naciimoy mudgal. Naciimoy mudgal.
Ma ogolid.
Iska dejinaa Daahir Diiniyo, waxbay khasaysaa.
Waxba ha ii qaban.
Naciimoy mudgal, Naciimoy mudgal.
Sare maamuli way
Naciimoy mudgal inaada. Naciimoy
Maamalyuun oo dhan baa la liqaybay maalinta adiga niyo saantii oo dhan ba way taagantay maamalyuuntii dadka cabsicabsida ku samayn jirtay.
Wallaahi waa maalin jimcaha. Dhegeysta, dhegeysta, haddaan rabaa inaan khamiiskayga xidho masaajid aado. Waa maalin jimcaha.
Daahir Diini, ma maqashaa?
Wallaahi ha wallaahi.
Masaajid adoo Kenya jooga maraa laga soo baxay, iska daa beenta. Salaad ma tukada dhaho. Labadii duurnimo weeye, haddana masaajid aadaysaa beentaada.
Waryaa Daahir Diin, hal daqiiqa mii maqashaa? Nambarka waa Angola lagaa soo wacay. Cuudu bilaa bisha daarijib.
Ma Angola mise waa Guinea?
Waa haniye.
Maaha.
Waxaa kaaga daran maamalyuuntan Meel soo fadhida beenta iska daa kula.
Hani Angola waa halis.
Garoolayaashii baa soo wacay. Ayaa u dirsan jirtay.
Anaa hadda ka hor laga soo wacay.
Ina illa Daahir Diiniyo Angola waa sixirolayaasha.
Oo in adeeru haddaan hurdo ka kacaya ma la tukadayba, warba ma haye.
Mar horaa la tukaday maamalyuuntan kaar bay qabtaa moogta.
Waa la tukaday. Salaad ma jirtee.
Yo, TikTok baa daada gacli waa taagannahay. Naciimo say u timidba sidaan u wareeray baan.
Duhurka caadiga iska duko.
Qaana ma lehe.
Jumcada way ku
Intaa iska xirtaa bartii. Hata waxa anaga waxay haysa waxba ilahay. Toos xir carruurtayda dheh, dhillay ku dhashay abriya sharmuutada ah. Waxba aniga ha ii qabanin, orsiilkaaga dhaqo. Dhila yahay dhiladu dhashay.
Adaa soo kacsanaya, islaanta waaba jiiftaa, ma iska daysid.
Meeshaan anigu marka meesha waxaa soo
Hadda ninkii hulkow ninkii Angola joogay, ninkii Angola joogay, fiir fiir hulkow, ninkii Angola joogay wuxuu ii soo qoray ninkii Itoobiyaanka ahaa oo qabi jiray Naciimo baa sixirkan iyo waxaan baray, weliba lacag bay ku siin jirtay baa layidhi.
Ya, waa laga yaabaa dabcan.
Wallaahi saas uu isoo qoray iyo bilaahi.
Itoobiyaanku sixiroolayaal waayeen horta niyo, waana bari karaa or.
Aad bay sixirka u taqaanaa ee ay dhashay wey Oromadu sixirka aad bay u yaqaanaan kaniisiinta ah. Anigaba kani sixiray waa Oromo oo kuwaan u tageen.
Maya Daardiinow, adiga su-aal baa ku weydiinaya. Waxaa bal meel ugu sheegtaa haddana waxaa tiri junuud baa jirtee, meesha uu Ilaahay ku yidhi ama rasuulkeena suuban ku yidhi.
Waxaana la wareegaysid kiis baa meesha loogu hayaa.
Maya, hadda Maamulyuunay ama Daahirdiin baa ku dheganaya, maa sugto Daahirdiinow.
Daahirdiin maxaad kaga dhigaysaa? Daahirdiin ma junuuduhu xukumaa?
Hadda maya uu aaminsan yahay.
Waraa aniga No, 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 no,
Maamul
Qofkaas waa waalaya, waa anigu cayriyey, qolka
waraa aniga sixir ma aaminsanin. Aniga sixir ma aaminsaniniyo aniga
Okay, junuudda ma aaminsanta Daahirdiinow? Anu junuudda ma aaminsanin.
Junuudda waa kuwa Ilaahay wey, junuud Ilaahay mooyaane junuud kale ma
Niyow, sixirka waa jiraa laakiin yaa la aaminin baa la yidhi nabigeena subanaa
Haa, junuudda fiiri.
Yaan la aaminin lama oran, faalkaa la yidhi yaan la aaminin. Sixirku waa jiraa.
De faalku waa sixir soo maaha dee, Maamulyoonay.
Nebi Maxamed baa la ma aha isku mid.
Faalka waaye waxa la
Faalka weeye, sixirka waa Nebi Maxamed baa la sixiray, maxaa loo aamini waayey?
Faalku waa sixir. Sala Allahu alayhi wasallam. Maya, faalku waa sixir.
Suuratu Naas baa kusoo degtay, maxaa idinka khaldan?
Horta hal mar aan kala helno, hal mar fiiri Daahirdiinow, kiiskan waa xireenaa horta, waana maalin jimcaha. Horta nabiga ha lagu wada saliyo. Adeerna suga, waxa la sheega ku dhegeysan hadda amaaniyey suga adeer macaan. Fiiri horta nabiga ha lagu saliyo, waa maalin jimcaha weeye.
Anaa Abuukaray, anaa Abuukaray.
Malyuun hal mar isii dee maamo.
Anaa Abuukaray.
Hee hee hee, maa malyuun hee kun kordahabay.
Anaa Abuukaray.
Hee kun kordahabay.
Haddii qofku uu arrin meesha keensado, 50-kaa naaquude oo soo baxaya goormaa iska dayn doontiin?
May waa la khayrayaa.
Adiga kaalay maamalyuunay, may balukaan anaa u jawaabayay. Maamalyuun moderator ma haysata adigu, qol kastoo adigu kiis ma kaysa.
Aniga Anigu islaantaas eedadaayo kuu fadhida meesha tuuri maayo.
Nin wax bartay xanuun buu labada islaamood ku noqda wallaahi, sababtoo ah waxbuu khaldayaa.
Qofna ma tuuraya anigu, laakiin haddii program laydiin keensado,
Ka dhacday.
Maxay kartaa?
maxaa 50-ka daaqadood la iiga soo daatay aniga?
Kalbi Maxay kartaa?
50-ka daaqadood la iiga soo daatay.
Maya, waa hadlaysaa, islaam baa soo boodaysa, mar kale hadlaysaa islaan kale.
Hay bas, waa ka baxay, waa ka baxay kiis banaanka taagan.
Ka bax, bas, ka bax.
Hay Daahirdiin baa kaa galay. Haye.
Waraa sawirkii soo saar Daahir Dini oo Faysal Faysal soo saar.
Kees baan keensaday, keeskaygaas haddii la ii qaadi karo ha la ii qaado.
Faysal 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 sawirkiisa oo cusub hala keeno
50.
Faysal 50,000.
oo hadda asagoo dhammaaday hala keeno inaad
War lama heli
Wiilkayga
Nambarkiisa hala
karaa haddaan raadinaynaa keniyo 40 jir buu markaas ahaa, hadda waa 70 jir, ma aaminaysaa?
keenaya.
30 sano kadib weeyaan.
70 jir oo ahaanaya, waa 70 jir oo ka weyn yahay.
Laclacabuun waagaas horta mu kaa weynaa musuu kaa yaraa?
Aniga asaga isku daa baan nahay, 60 iyo dhowr buu jiraa, laakiin 70 buu kasii litaa baa ma anigu ma arag, mana dadka warkooda ma raaraadiyo. Aniga hadda wiilkaygaas yaroo dariiqa yaalla inuu asagu sixiray iyo walaashiis baan ogaha.
Laakiin cunuga yarkaa muxuu ka galabsaday? 5 sano buu jiraaba, ilmo yaroo sibi ah.
5 sano waa taan garan lahay.
Iyaduu ku xumeynayay dee, maamalyuun buu ku xumeynayay dee, wax fahan adiga.
Wiilka wuu ka baqa, wiilka fariid buu ahaa, yaraantiisa buu ka baqa.
Indhuhu u shidan jiray.
Yaraantiisa buu cunugu 5 jir buu ahaa, fariid buu ahaa. Markuu fiiriyey buu asaga la yato ah. Guryo xunxunaa meesha ku lahaa buu rabay inuu guryaha qaataan.
Malyuunay intee sana is qabteen?
Wax kaa galay malahan galmudug.
Hal sana ay isqabeen.
Hal sano, one year. Ah, okay.
Horta maamalyuuna mid baan kuu hayaa. 50 Faysalkan waan soo helaynaa.
Kaasi maafiya maantaa keentay. Mar hore inaa noo keentid ba ahayd. Waagii kow aad kaasi maafiya soo gashaba kiiskan inaa nagu furfuratid ba ahayd. Laakiin waa naga soo daahday. Yixirkan yixirku dhalay haddaan 50,000 ka keeni weynana Dhulbahantaan ka qaadaynaa oo ise saaran. Ayaga iyo hayaagoodii iyo haragoodii iyo waraabeeyahoodii ayagoo bankii qiyaamaha taagan baa halkaa soo safraynaa. Falastiin ee lacagta dhiibaa taalla, haddii kale lakala hari maayo. Odayga Dhulbaantoo nool baa halkaa soo saaranaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliga kulligiinba. Maanta waa maalin jimcaha, laga faa'iidaysto, salliga hala badiyo. Kow marka maamalyunay, mid baan kaa rabaa adiga. Islaanta aad i dhahday bicidyahanka, anugu ilan adari meel aan u raadina ma naqaano, laakiin tan bicidyahanku ay dhashay oo walaashiis ah iyo ninkan haddii qof uun yaqaana aa garanaysid noo soo sheego keliya. Inta haddaad nagu caawisid inta kale waa sii geli karnaa annaga.
Haddeer samaad maqlayn markuu hadlahayey Waare, madaxweyne Waare markuu lahaa Kubroy, Kubraa la dhaha, isaga xataa magaceeda meesha ka sheegay. Kubraa soo wacday, wuxuu yidhi Daahirdiinoo warkaadii maqashiisay madaxweyne Waare oo qaylinaya hadda maadan maqlaynin.
Kubre. Kubre. Okay, gabadha Kubraa la yidhaha miyaa ayadana?
Kubraa la yidhaahdaa, maskaasaa igu tufay.
Ma Kubra?
Aa, Kubraa la dhahaa, Khadiijaa la dhahaa, laakiin Kubraa la dhahaa, Kubraa loo yaqaanaa. Suuqa Karameel bay dukaan ku leedahaa, meeshii laga jebiyey Walgreenka soonahaasay dukaan ku leedahay. Waa la wada yaqaanaa, markay reer Minneapolis soo toostaan waa wada sheegayaan. Waa ii hiiliyaa wallaahi, hilka waa ii hiiliyaa, beerkana waa ka ogaha.
Maan waa kuu hiiliyaay, aan garabkaaga ahay, waxaan ogahay
Wallaahi waa inaad ii hiilisiiyo, bilaahi tallaahi waa ii hiilisaa.
inay kugu taagtaagsanayaan baan ogahay. Naagihii aad u hiilin jirtana kugu casiyeen.
Ilaahay dartiisa wallaahi igu hiilisaa. Wallaahi waa ii hiilisaa iyo bilaahi, wallaahi waa ii hiilisaa.
Haddana kan soo maaha, kan lacagta waa ka soo qaadaynaa.
War maxaaba lacag raba wiilkaas yarkaa caawa hadduu dhinto ninkaasaa dilay.
Xataa haddii dhiib
Inaan dadka maqashiiyaan rabaa, wiilkayga maanta hadduu dhinto ninkaas iyo naagtaasaa dilay. Lacagtaa 50,000
Okay, marka hal su'aal, maam, su'aal baa kugu soo laabanaysa. Waxaad ii sheegtaa markuu ninkan sirxayay wiilkaaga yarkaa sababta iyo wuxuu qoonsaday iyo waxba, ila su'aal baa soo laabanaysa mugta.
Habaryaroo, wiilkan horta ninkan markuu noo yimid, anugu laba guri oon leeyahay baan lahaa, midna anaa deganaa, midna kiraa la iigu jiray. Ninkan markuu ii imaaday Maraykankan guryo ku lahaa anigu, dukaanna waa iiga furnaa laba gaari
Oo Maraykanka? Waaweynka ahaan jirtay miya?
Yah.
Ma waaweynka ahaan jirtay? Maasha Allah, maamada inta qulux qulux lagu dhufto ma
Minnesota waaweynkaan anigu Minnesota waaweynkaan anigu ahaay.
Kordaha warbaha.
Minnesota waaweynkaan waaweynkaan anigu ahaay.
Awr anigu ayadoo xiiran oo aaladda bahalkii dhex ordaysun baa arkay mogta aniga YouTube-ka ku haysa.
Waa marka lay wada sixrayoo dad badan igu galgasheenoo meel walba layga soo galo, baraha bulshada ku xiirtay weeyaane. Xataa baraha bulshada anoo degan oo akhlaaq laho, wax walbaba ha iga dhumeene, maasha Allah baan soo galay oo shaqaystaan soo galay.
Caddayntaas maxaa loo arki waayey marka adoo gurya leh, baabuur leh, ma ka haysaa fideoyaagaas masduubi jirtay?
Fiidiyoyaa waagaas duubi jiray? Telefoonadaba ma lahaan jirin bahalkii marka anuu businesska lahaay. Masawir masawir in la qaado.
Waryaale maamada waa soo raaxaysatay. Na Allah shidan. Haye, ii wad marka. Laba guri baa lahayd, guri ijaar baa kugu jira, gurina adaa degnaa.
Ninkan marka Ninkan markaan keenay wuxuuba bilaabay inuu laba wiil baa ii joogtay iyo gabar, inuu dhaho wiilkan yarka ah waa xoogsade, kan kalena waa Aadan Cayr, waa laba ninoo walaalayo, nina lacag lahaa, nina uusan lacag lahaa, inuu wiilasheeda ku kala tilmaamo. Okay, hooyaday Allah u naxariistay baa jirta. War maxaa wiilashan yararkaa ku tusay? Marka wiilka horta waagaasaan arkay ninku inuu wiilka yarkaa arkay. Wiilka yarkaa maasha Allah, dee TikToka intii ku aragtana waa aragtay, nin fariida wey. Ninka kale waa nin aamus badan oo xishooda, ma bahalkii xuma, laakiin waa nin xishooda wey. Kanuse waa nin sidaydoo kale u hadal
Ninka kale ma kii gabadha caddaanka baabuurka hadda kahor ku dhuftay baa waagaa noo imaan jirtay?
ku dhuftay oo la xiray, haa, waa kaas. Ninkaas waa nin afgaaban. Laakiin ninkaana waa nin waa xiran yahay.
Ma la soo daayay? Ma soo
Waa nin garnaqsaday.
Horta kaasi Cali Saleebaan buu ahaa soo maa?
Cali Saleebaan buu ahaay, haa.
Haa.
Ninkaas marka waa ninkan yari, waa nin garnaqsada oo kula hadlayo, oo haddii xataa anigu aan khaldamo runta ii sheegi jiray, isagoo yaroo maasha Allah buu ninkan yimid. Wiilkan yarka ah reerkan ma garanayo waxay ku arkeen. Anigu shantaas sano oon Kenya joogo dabiib baan fadhiyaa, xoola kama raadiyo, ganacsi igama furna. Waxaan intaa raadiyaa adduunkan Ilaahay, hadday Qur-aan akhris noqoto, hadday dabiib, anu intaas waa isdabiibaa. Dabiibkii mar walba meel walba aan tago waxaa la sheegay wiilkaas yarka ah inay reerkaas ninkan iyo naagtaa walaashiisa inay sixreen. 5 sano waatan laga soo matajiyo, waxaanu wiilku sooma taga.
Marka waxaa iga yaabiyey ilaa maalintaan ogaaday arrintan, ilaa intii ka dambeysay, awal lacag baan ka hadli jiray, lacag baan sheegi jiray. Lacagtu waaba material inuu dadkaygiiba cunay. Ilmahayga, gurigayga haddaan isu nimaano, qof qof la heshiin karaa naguma jiro. Taasaan isu cunaynaa. Maxaa la dhahaa? Sixirul takfiir miyaa la dhahaa? Waxbaa lagu sheegaya, culimmadan aan ka maqlayay. Waxbaana kala burburiyey, isma arki karno. Marka si kasta.
Okay, hadda ka hor ma ka hadashay? Ma tiri ninkaas lacagta keliya ma ahane, ninkan xataa ilmahaygii uu sharxay oo cunug baa uu sharxa, ma ka tiri mise?
Anigu ma ogeyn ilmaha inuu sixiray.
Maantun baa lagaa maqlay.
Aniga isixiray ma og, inuu ilmaha sixiray ma ogeyn, laakiin naftayda waan ka hadli jiray. Anigu ma lahayn.
Sixirkan see goormay ogaatay markan waxaan asuuna sharxay iyo sixirkan sheekada goormay?
Oday haddeer dhintay oo Ogaadeen ahaa oo ahaayo deganaa oo Minneapolis imaadaa gabdha ii keeneen. Odagaasaa xataa gurigayga derbigiisa wuxuu ku arkay wax anigu aan markii aan arkay aan moodayay in ciyaalka guriga shaha oga daatay. Aniguna ilmahaygoo derbiyada wax ku daadiyay ma aqoon jinsaan. Waxaas waa maxay buisaan adeerow? Maalmahan waa arkaye, waa shaah baan u malaynaya cadaysa sidinaa shaah maahan, shukumaan soo qaado, waxaas tirtir. Markaasaan iri wixii baan tirtira, waa ursaday, matag baa i qabtay, waa malmal malmal uraya in gurigaas ur la iiga cayriyo. Wuxuu yidhi gurigan afarta qilba sixir baa kaga jira, gurigan waa la idin madoobeeyey. Naagta noocaana masawirkeedii gabadhii aragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii aragtay saxan buu wuxuu ku shubi jiray geedka maaragtay sacfaraanka la dhaho buu saxan ku shubay. Gabadhan yartaayoo Nimca Qurux la dhaho oo TikToka hadda joogta oo Xaliimo Cismaan la dhalatay oo xoogaa yaroo kulaambeyr ah baa Xaliima soo kaxaysa oo xaafadayda yimaadeen. Iyada Xaliima ninka ii keenta shiikha ah. Gabadhii ba aragtay, uu tiri ma aragtay waxba, xataa inta igu tuntay ba aniga lug xataa wax la iiga istaagay. Ayadaa akhriday, adeer naagta saasa oo iligaa saas ka ah iyo ninkan waxaas gabadhaasaa sheegtay oo yar, ninkaasaana yiri baana shiikhaas Ogaadeen buu ahaa, reer Ohio ahaan jira, hadda waa dhintaa la yiri. Sheekh Aadan baa la oran jiray, qofkii yaqaanaa yaqaana. Marka nin yahow Naciimo Quruxdaas oo yar ma garan kartaa laga yaabaa maanta way yarayd baa xataa wixii uu yiri kaalaya fiiriya, caruurta arki kartuu yiri, qof weyn ma arki karo. Nacam, aniga waa gubtay, waa ololay inaan magaaladan waa cararay. Marka magaalada dhanba inaan ka cararo, gurigayga afarta gees sariirtayda rukumadeeda sibaaq baa lagu daadiyey, waxaan sacfaraanka la dhaha lagu shuba. Anigu dhibaatooyin fara badan oo fara badan oo fara badan baan lasoo kulma, laakiin maanta waxaa iigu daran caruurtaydii. Xataa aniga waa la ifurdaamiyey. Horta aniga waa fiicnay maanta, wax aan qaba male, wax aan qaba ma jirto. Wixii dambe oo ii yimaadana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cunugu hadda markuu kula jooga asagana maxaa u furdaamin weyda? Waa adigii Bambaase ka daba wareegay.
Waa furdaamiyey. Soo waxaanba lagama soo saarin, soo waxaan lagama soo saarin qof kula joogaya.
Hadda waxaan ma markuu Maraykanka tegay waxaan kasoo daateen mise waa ka hor?
Maya, waa aniga markuu halkaan ila joogay baa nin u geeyey halkaana. Ninkaasaa wuxuu yidhi jin horta way caayi jiray, maagaas caydii iga daayey. Waxaana wuxuu yidhi meel buu ku xaraysnaa, meesha markaa kasoo saartid ii keen buu yidhi. Biyuu cabsiiyey, bahal buu cabsiiyey, waxaanu sooma tagay anoo saa u kor fadhiyo, waxaan sooma taga saa u kor taagan. Marka wiilkan qofkii kula sii joogi lahaa oo deganaansho kula joogi lahaa meeye? Asagiiba wiilkii yaraa anigiina ma hayn karo. Aabihiis markaan iri kaala ila caawiyo wiilkan, xataa meel aan ku xarayna fiican oo wax la yaqaanana Kenya dad fiican ma joogaan iyo meelo caruuraha la geystay. Aabihiis wuxuu yidhi nacayri asaga ruuxiisa halkaan in la keenaan rabaa aabihiis, oo asaga ruuxiisa halkaan maxkamad lagu saaro. Meeshaan kiisas badan baan usoo wadaa.
Horta Isaaq yuu ka ahaa aabiis?
Muse Ismaaciil, Habar Yoonis, Muse Ismaaciil.
Okay, aabiis marka hadda asiga aabiis isma salaamaan soo maaha?
Taleefonkiisa xataa waa hayaa.
Salaanta iskama qaadaan.
Arkaaba waa wiilkaas yaroo sixiran oo iska haadaya oo xaggaan aadaya, waxaas uu iska daldalmaya maanta oo dhan.
Odaygu marka ma xoogaa ma ka warhaysaa odayga?
Marka
Ma wada hadashaan adiga?
Odaguna maxaa maanta wiilkaas oo aan keenay Maraykanka aan keenay wuu ila hadlaayey. Waa kii halkaan aan ka keenay Maraykanka, halkaan aan keenay. Marka markaan idhi wiilkii
Odaygu xoogaa oday dhaqanoo dee la dhihi karo waxa looga soo qaadi karo wiilkiisa xataa Soomaaliya meel ku xiran kara ma yahay mise waa oday iska Waayeel ah?
Waayahay. Wuu haystaa, wuuna shaqaystaa haa. Ee nin hadduu naagta furo, nimanka Soomaaliyeed dhibaatada haysata, mar hadday nimanku naagaha furaan, ilmaha intooda badan ilmaha way furaan, way cayriyaan eedow ilmaha.
Okay, ninkaas telephone lambarkiisa ma nasin kartaa? Waxaan ku qalqaalinaynaa
Hadda ma usoo diraa Daardiini? Hadda ma usoo diraa?
U dir. Saad usoo direen waaba kiisa, laakiin ninka waa abtigaya, maa naga daysid yaa akhi. Alla waxaan barashanaantan ay gelinaysa fiir. Anuu dadka kale waa kula weerari karaa maamulyuune, soo laabo, soo laabo horta. Laakiin markaad abtiyaashii soo geshid, anugu faryaro badax baan ka baxayaa, kaagama hiilin karo.
Leedahay abtiyaasha, maxaa telefoonka soo dir u leedahay? Waa abtigaa telefoonkiisa baa hayaa.
Damaya gadaal baan ka xasuustay de wixii aanoo dagaalkii rabay inaan galaa waxaa xasuustay.
Bas marka inaga daa.
Marka ma weerari meeshaan.
Abtiyaasha maxaa uga Abtiyaasha ma dulmi baa, ma dulmiga ka qabatay abtiyaasha aakhirada lagu hagaajiso.
Dad kalaa geli karaa, aduu qof kaloo ku hiiliya ma weynaysa adiga. Mar haddaan meelaha kale ii dirso, majeerteenkan iyo balaayadan kaloo ku dhibay ii dir iyo hawiyahan, waa ballan baan ku yidhi shaarubaha inaan dhulka ugu soo xiro. Hadda kan xunee Falastiinka hadda noo keentay 70 jirkan waa keenaynaa, kuwii keenuun baan nahay.
Sawiradiisa cusub xataa hala keeno.
Waa lasoo raaday magaciisoo saddexaan sheeg keliya un adigu.
Faysal Faarax Gaas baa la dhahaa.
Faysal Faarax Gaas, ilmaadereero Facebooka ku raadiya, reer Faarax Gaas oo dhan iisoo raadiya, Facebook waa ka helaysaan Faarax Gaas.
Faarax Gaas. Way ka buuxaan kuwa abti u yahay oo Faarax waxaa ku jira Faarax Nuur iyo kuwa abtiyaal u yahaa ku jira.
Bes ayaga haddaan soo helno ayagaa iskeenaya, war wadda ayadaa isfuraysa. Meeshan Soomaali oo dhan baa ku xiran, waa ogtahay.
Wuu ka shaqeeyaa Minneapolis buu joogaa iyo Soomaaliya
Ob 50 waa ku salaamayaa. Ninkana arkaysid waxaa la yidhahdaa magaciisa Faysal, $50,000 baa la yidhahdaa. 25 sano ka hor bay Maama Milyuun Maraykanka keentay ninkan, shan iyo 2001dii inay Afrika aaday, lacag ku bixisay, hanti soo gelisay bay ninkan waxay keentay America. Cunugeedii oo 5 sano jir uu sixir ku taaganiyo waxaa hadda ma aragtaa labada calale hor yaala ninka. Cunugeedii yaraa baa soo matagay Maamulyuun. Maamulyuun waxay taagantay ninkan lacagna waa iga dhacay, ilmihiina waa iga sirxay, halii soo raadiyo, kama quusanayso. Ninkanna de waa arkaysaa, waa reer Faarax Gaas buu kasoo jeedaa. Faysal Faarax Gaas baa laleeyahay, waa maqlaysaan. Marka niyow ninkan in lala raadiyo Dhulbahanto aa la rabaa. Qabiilka uu sheeg, qabiilka sheeg Maamulyuun. Ma horta jifa yar baa ku sheegaysa GBI. Wacays Aadan maaha, waa Wacays Aadan, Wacays Cabdillah.
Waa Wacays Cabdille.
Wacays Cabdillah horta ma ogaaryahanku ku jiraa Masar Axmed Garaadka?
Ma kala aqaana wuxuu kii ii sheeg Farmaajo reerka abtigiis weeye.
Daanuma Farmaajo Dhulbahantu inay dhaleen baan aqaanaaye, kuwa hoos ma aqaanay.
Saas ayaga meeshaanan ka barta.
Marka Faarax
Markaasaa magaciisa Faysal Faarax Gaas baa la dhahaa. Markaa meeshaan kusoo qoray.
Aawo marka war jifadaas soo sheegan mayo, jifadaas hadda Maamalyuun ay sheegtay Wacays Faarax bay tiri. Wacays Faarax yuu galaa?
Horena Wacays Cabdillaan ku yiri.
Wacays Cabdille ma naqaanay. Wacays Cabdillahaas xaguu galaa? Soo sheega bal.
Waryuu galaa, soo saar.
Ma Bahar Samaha, ma kuwii kale Axmed Garaadkiiba, ma Ugaaryahankiiba? Waa qolo waa Ugaaryahan Landheera dhalay. Oo Khaalid baa jira, oo Ayaag baa jira, oo Yaxyaa jira. Waa naqaanaa anagu Dhulbahanta si fiican baan kala naqaanaaye. Ninkaas ma ka raadiseen dhinaca mataqaanaaye Facebooka magaciisa oo saddexana Maamuliin kusoo celcelinayso? Faysal Faarax Gaas Facebooka ka raadiyay ilmaha reyaalow, ama reer Faarax Gaas haddaa xataa ku qortaan, dad fara badan baad ka ogaanaysaan. Xataa haddaad reerkiisa wuxuu abti u yahay eedo adigu soo qabtoon, ayagaa noo keenaya, markaas ayagaa isgaranaya. Odaygan 25 sano ka hor saan dhalinyaru ahaa, laakiin hadda waa isbedelay. Tintaasaa arkaysa hal meeloo madow kuma jirto, waa ciraysta, taxob baa ka daadanaysa gebigiisa, waa corcorisaan u malaynayo, waa kutubaya hadduu nool yahaba. Marka nala shaqeeya maamada masaakiintaanu hiilino. Maamalyuun waa ogtiin, wax badan bay dumam soo sheegatay, ilmaadaradeed baa soo farxumeeyey, macalinkeedii dugsiga ahaabaa wax ma hilmaamto. Waa 7 jirkii baa la xasuustaa, 67 sanana waa la jiraa, waa kaas waa lagu dhegan yahay. Hal maalin 60 sanaa qalbada lagu hayaa macalinkaas, waa horuu khataf, mana hilmaamto maalin wallahi. Marka Faysalkana saasoo kale unbaa loogu dhegnaanaya. Marka haddaa Dhulbahanto dadtiin waa tolya qaraabatiin, maamadaas qajafteeda iskugu soo dardara, waa $50,000. $50,000 wax weyn maaha. Habeen walbaa miday Daraawiish 50 dhahaan baa meeshan dadka ku salaamaba $50,000, waa aragteen, one night keliyuu kaga kacaa. Marka maamadan waxeeda iska siiya, farahayna naga qaadi lahayd, wayna cafin lahayd.
Nimankii kaloo dhan oo soo guursaday, Ilaahay baan ku dhaartay, ka sheekeen nin ay soo qaaday ama ay hanti ku bixisa ma jirto. Kan keliya cunay. Waa ninka waxay ku leedahay waagaa taajirad baan ahaa bay tiri, anu ma ogeyn, laakiin laba guri iyo dukaamo iyo laba baabuur ba ay kala socotay tiri. Way u fadhiday maamada dee. Waana macquul oo hadda waa aragteen Kenya guri ka gadataa iyadoo shiidka ah. Shiid TikToka wixii laga xariiftamay. Magaca waa la hubaa, maamadu way hubtaa magaca. Saaxiib, maamadu way hubtaa magaca. Waa Faysal Faarax Gaas baa la yidhaah. Hooyadiisna waa Adari, Adari bay kasoo jeedaa baa la yidhi. Xataa Soomaaliyeed maahanba hooyadiis. Faysal Cali Gaas miyaa mise waa Faysal Faarax Gaas baa lagu yidhi, maamul?
Faysal Faarax Gaas weeye.
Faysal Cali maahan, soo maha Faysal Cali Gaas?
Faysal Faarax Gaas weeye.
Mid kaloo Faysal Cali Gaas la yidhaah baa lasoo helay.
Yeah, Faysal Faarax Gaas weeye. Waxay ku leeyihin mataqaanaa?
Ha.
Abtigaa kiiskiisa kale, abtigiis lacag looma haystee, wiilkiisa dayaciisa loo haystaa. Haddana waxba kama qaban karaba wiilka dayaciisa. Muxuu ka qaban karaa? Wiilka markuu Afrika joogo wax ka qaban karay, mar hadduu Ameerika tegey inuu asagu ogaalkiisa Muxuu ka bedeli karaa?
Waxba kama bedeli karo.
Halkan markuu joogo wax ka qaban karay, marka maxaa abtigiis loo soo sheegaya?
Markaas laakiin Laftirkaaga adi maxaa usoo gudbin weyda laftirkaaga?
Ma garanayo.
Xataa waxun baa la dhihi lahaa.
Anigaa meelahaas anaa qaylin jiray, anaa TikToka intaa ka qaylin jiray oo hadli jiray, wiilka ay dhibaayey, wiilka ay dhibaayey, wiilka ay dhibaayey. Marka wiilkayga dariiqu yaallaa hulkow, lacagtaydii baan isku gowraca.
Banaanku yaallaa.
Aa wallaahi bilaahi, dariiqu seexda. Tii baa dee soo sheegtay shalay ila soo hadalkaysa ya.
Wiilku waa wiil reer Laandheeruu ka dhashay. Wiilka wallaahi Habar Yoonis welibana Garxaajisiisaaq waa qaban karaan wiilkaasi.
Wallaahi way qaban karaan.
Laakiin See mataqaanaaye dee qof meel
Haa. Lambarkiisa intaan kuu keeno waca asaga, xataa wiilkan xal waa loo heli karaa yarka ahay.
Ninku nin nala hadli karo dee Nin nala hadli kara miyaa mise waa ninkaa ogeenoo isku waalayay?
Haddana annaga nagu caddi karo. Daarood baa tihiin daarood baa Daa wuxuu leeyahay daarood baa tihiin, balaayo anaga nagu sheegayaa, maaqaan xanuunkii baa qabiil ka tusay.
Amuna
Marka hadduu dadkooda heli lahaa.
Daarood iyo qabiil lama kala bartay Wiilkaaga bal meeshaan fiiriya soo say wallaahi maahan inugaaga maxaa qaldan?
Meeshuu ku dhashay
De waa alkulista xun oo isaaqa weeye oo khamrida balaaya.
Ka fogow baastri.
Asagoo say Wallaahi oo haddana qabiil calanka Soomaaliya
Faysal Cali Gaas Minnesota joogaa saaxiib. Ninku ma maqlaysaa maamulyune?
Faysal Faarax Gaas. Daahir Diiniyow, anaa qolka kula saarana, wiilkayga xanuunsan oo la sixray ha caayin. Hooyadaadii Hawiye wasi baastri hadduu tuurayaa.
Hadda malyuun Hawiye muxuu kaa sameeya markaa?
Maqlaysaa? Balaari hal mar.
Hawiye muxuu ka sameeyey?
Ninkan daarooda ku caayay.
Maxaa wiilkaygu ka sameeyey?
Hal mari balaariya, hal mari balaariya.
Jarteena ku caayay in adeere.
Hal mari balaariya dadka xilka haya hal mar.
Annaga ma galna Hawiye. Hawiye Hawiye ama hiilin kartaana gala muud.
Hana baarantii balaari hal mar.
Hawiye ma taqaani, wiilkayga anaa dhalay, adigu Hawiye maa dhalin.
Hadda waxbaan ku tusi rabaa, ii kaadi. Aaw, ii kaadi, ii kaadi. Aaw dee meesha sawirka laga saari jiray. Soo kaa maaha Faysal Faarax, laakiin sawirkiisu ma saarna. Somaarkiis waa nin Dhulbahantaa ah. Sawirka waxaa u saaran ninkii Dhulbahantaha madaxweynaha waa magaciisiisa oday yar ah. Soo laaba dee maamulyunay, ma markaan wax kuu soo helnay baad ordaysaa? Marka 25 sano ka hor waxaa raadinaysa baan kuu soo helnay.
Ee ninka sawirkiisa hoos u dago horta, ninka sawirkiisa kor raadi.
Maya, sawirkiisii muu soo gashan.
Maya, wax masawirkan screenshot ka qaaday waa fiirinayay. Hadda Faysal Faarax waa ku qoran yahay, ma asagii baa ma qof kalaa?
Waana Dhulbahanta fiiri.
Maxaan ka garan karaa?
Waxaad ku ogaan kartaa ninka uu taageersan yahay waa nin Dhulbahanta ah, waana qadiyaddii Khaatumada, waa arkaysaa de SSC.
Facebook ba?
Ha, waa Facebook, hambalyo kor kusoo qoray Somaarkiis wuu hambalyanayaaba.
Wuu ka daba naageeya waxaas, wuu yaqaanaa inuu ka daba naageeyo, wuu yaqaanaa, laakiin dee Faysal Faarax baa ugu qoran, maybe inuu asagii yahay.
Hadda Facebook magacyadu soo gaabsadaa soo moogid, qaar buu tuuraaye. Meeshuu jooga xataa waa Minnesota, soo ma arkaysa? Kor fiir halka ka akhri locationka.
Waa arkaa korka Minnesota.
Hayeeso asagii maaha Minnesota, soo maaha?
Minnesota jooga, haa, isagu Minnesota jooga.
Alloora saa u sheegaysa soo maahan? Sanadkuu dhasha fiir adiga, 1986 baa buu qoran miya?
Markaan 1986.
Da wuu isqarin karaa no, 10 sano ka jari karaa ama 20 sano.
Ma aqaan
Isma boobsiinay laftirkiisu yahay.
Wallaahi ma sheegi karo, ayagu always waaga anigu arki jiray Faysal
Laakiin laakiin kan waa asagii, meeshan waan kasoo heli karnaa.
500 baa
Meel dheer ma gaarin, mugooga waa ishaleystan.
Duwaan aryaa samsamee ku yaabaa warma warka uu cilno isug. Horta maanta anima ili joogi.
May.
May idheh, su'aal iyo jawaab waay. Nima ili joogi.
Nima kula Nima kula joogin.
May idheh. Wasmicina arwaan yaa waxa loo
Cancel le, cancel le, cancel le, cancel le.
Umuriyaaw bacaa ortiintiida. Ana wax mali ana dhahiba kansale kumintiya xiraan mar isu korto macalaa ku taala iik kuminti ana khartab seeb.
Iyadaa ku
Horta Maleley, adi nima kula joogin, ku soco.
Awasaana iik sug waa warama kumintiya xiraaya sharmuuta ni dhishwasa holuna fadhaabin wase anani wase ina wani fareeyahay.
Idinnaam lagu soo qaban karo walaashay.
Su'aala walaalkay.
Meeshaan gastig ma la soo gali karo, ayaga live ay ku jiraan.
Mama waxaa Mama, waxaa ku su'aala maanta anima ili joogi waa may dheh nima nima xaaji gurinay, nima ifareynay.
May, adila isfareynay.
Nima ifareynay.
Adila isfareynay.
Ana booda iyo khaniinta iska dilaay.
Maxaa kaa khaniintay?
Booda iyo gasha iska bixinaay.
Momo, ma waxa la ku sheegaa?
Sug, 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 hal mar sug. Zamzam hadday booda ay kaa gashay, kaamera ma iska duubaya marka caadi isaga bixisidoo.
No, like, Momo, aniga igu soo jeesa markaas. Momo, waxaa aragtay indhaha.
Kaamarada ceeba maxaa waa
Ani waa isgadaa, anaaba kuu sheega, ana waa isgadaa ku
Waan markaa boy maxaa khaldan?
Anaada waa kaaroon, ana waa isgadaa. Adima isgadaa.
Anaa iska daa, anigay Maraykan ay joogtaan. Nimanka cadaamiinta isku gadaa war fulo isoo dhashaasha nimanka cadaamiinta iska garuusa ari ilaa kuma darnaa.
Walaa cadaan.
Ay anaa isku mid mana qarni.
Halna cadaan ma igu aragtay, Momo? Halna cadaan ma igu aragtay? Kulli Soomaali waaye. Never ani cadaan iska gadaa bro. Suuqay dhan Soomaali waaye. Halna cadaan iska
Suuqa anmaa Soomaaliya.
Suuqay dhan Soomaali waaye.
Maamo koole isku Araa kuwa
Horta Maleley. Horta Maleley, feere.
Maxaa ku jira Momo? Momo, halna cadaan ma igu aragtay?
Feere.
Momo.
Maleley.
Halna
Gaal dil, sug, sug, gaal dil gartiisa siyaa la dhahay. Maanta adi iyo Zamzam ragnimo Zamzamaa sheegan karta.
Haye.
Sababtaan kuu sheegaa, Zamzam ayadoo waxba seesaan arkaane, Zamzam ayadoo waxba seesaan arkay, laakiin Maleley adi waa isfareehaysa. Labada video lagaa arkay waa isfareehaysa.
Ani cadaana wasaay.
Ana booda iska dilaa, booda ay gasho abaa booda ay gasho.
Ee daba hadday booda kaa gashay.
Laakiin
Fiiri, dabo hadday booda kaa gashay, kaamera maa laga duubaa dabada?
Oh.
Ani anoo naag naagaa dad wasaay ka waranaya.
Haa, kamera la duwa maxaa
Wallahi Momo, wallahi riski ods wallahi. Nin saas weliba Carab, Sacuudi, maxaa la sheegay, Khaliiji saas igu dhuqaaya.
Muudura la iska raadinaa.
Dhuq. Carabta gutaa.
Wallahi Ileen Zamzam nimanka khaliijiyaanka lacag ka qaadataya.
Haa, say gusu jecel yihiin le. Oh my gus maduu jecel yihiin. Horta nin cadaan maa ku tusay mise carab ku tusay?
Walaa ana videogaa soo dirtay ninku ahaa cadaan miya carab miya ma og, walahi ma arkin, ma fiirin.
Garkiisa Carab wala carab waa walaa.
Ma kan maaskuu watay wejigaa wax ugu xirnay.
Anaa u asturay wiil waxaaba weliba taajir ah, waa taajir guriga i gada, naaska ii sameeyey, nolosha dhan asaa ii dhisay.
Haa, naaska isaa kuu sameey miya?
Wax kasta asaa ii sameeyey.
Ah, okay.
Kuskay wuu ku waalan yahay, kuskaysu u jecel yahay. Aniga saa intaa u fiirin kaa yaraa alla abaayo marxuumka maa kugu yaal dadkaa jecel yihiin ilaa rabbi. Horta gabadhaa Soomaali kuwaas way jeclaan doontaa, laakiin mustaqbalka arki doontaa, laakiin aniga kus inuu u yaal. Guskayga su u jecel yahay alla gus weyniya, alla gus weyniya, alla gus macaan waa wasaa wuuna dhuuqaya.
Irbad ma lagu
Maxaa dhahday? Ma fahmi ilaa hadda.
Khadkaa ka xun Mareeley, khadkaa ka xun.
Abaayoy, naaskayga daaweyna lagu soo saaro hormoon la dhamo kutusaa daawooyinka.
Daawooyinka kuu soo saarayso.